بسم الله، بسم الله، الحمد لله، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه ومن اتبعهم بإحسان إلى يوم الدين، ثم ما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير هدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة في دين الله بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار، أعاذنا الله من أحوال أهل النار ومن أحوال أهل البدعة. وكتاب كنجي صحيح البخاري، مختصر صحيح البخاري أو ألفي إمام البخاري محمد بن إسماعيل رحمه الله رحمة واسعة، وفي ميزان حسنات الله yeela culimadii la waqtiga ahaa iyo kuwii ka horreeyey iyo kuwa maanta jooga dacwada diinta ka qayb qaadeen noocyada kala duwan. Annagana Ilahay kuwa anugu daro, Ilahay hanugu anfaca yowma laa yanfacu maalu walaa banuun ilaa man ata Allaha biqalbi saliim. Ilahay uu yiri. Waa cashirka, waa cashirkii 23aad weeye, 23aad ee kitaabkana, ama darsigii 23aad weeyaan. Xadiidka caawa aan ka bilaabayno waa xadiidka 295aad wey lambarkiisa. Can Ibni Cabaasin radia Allahu canhuma, Cabdullahi ibni Cabaas radia Allahu canhuma qaala, wuxuu yihi Cabdullahi ibni Cabaas: kharaja rasuululahi, rasuulka Ilaahi baa baxay, sala Allahu calayh wasalam, fii maradihi, fii waqti maradihi, waqtigii uu jirnaa, uu xanuunsanaa, xanuunkii uu dhiman doono ayuu baxay, guriga ka soo baxay. Alladii xanuunka oo maata uu u dhintay fiihi, xanuunka asaga ah uu u dhiman doono ayuu guriga ka soo baxay, isagoo ummadda inuu wacyigeliyo oo waaniyo, uu la dardaarmo, uu maaragtay uu rabo, oo tacbaanna uu yahay, uu xanuunsan, uu guriga ka soo baxay. Caasiban, isaga oo ku duubay oo ku maray oo ku xiray ra'sahu, madaxiisa, biqirqatin, maro calal maaragtay good mara uu isaga duubay madaxa, go uu madaxa isaga duubay, isagoo xanuunka ay waxyaalaha isaga yara daminayo xanuunka haya darti ayuu marada madaxa ugu soo duubtay, madaxiisa uu mara kusoo maray oo kusoo duubay. Faqacada, uu fadhiistay, cala almimbar, markaasuu mimbarka fuulay oo mimbarka dushiisuu ku fadhiistay. Mimbarkuu koray inoo maalin jumcana aheen, maalin khudbana ayna ahayn, oo maaragtay iyuu mimbarka ayuu koray. Faxamid Allah, wuu xamdiyey, Ilaahay buu ku xamdiyey maaragtay khudbadii iyo wacdigii wuxuu ku furfurtay, khudba ayuu ku furtay. Faxamid Allah, Ilaahay buu ku xamdiyey. Wa athnaa, uu ammaanay, caleyhi, cala Allah, Ilaahay iyuu ammaan iyo wuxuu u qalmo, wuxuu eel u yahay ayuu ku ammaanay oo Ilahay buu ku xamdiyey. Uma qaala, wuxuu yihi rasuulku: inahu ma ahaanin, laysa, inahu laysa, ma ahaanin, min annaasi, dadka ma jiro, ka mid ma ahaanin, axadun, qof aamana looga aamin badan yahay, laisugu halleen badan yahay, oo aan kaga kalsoono, isaga hadleen ogahay, calaya, dushayda aan maaragtay isugu hadleen ogahay, fii nafsihi, naftiisa maaragtay inuu ii huro, iyo wa maalihi, maalkiisa inuu ii huro, min Abi Bakr Sidiiq ibnu Abi Quxaafa, Cabdullahi ibnu Abi Quxaafa, Cabdullahi ibnu Cuthmaan, Abubakr Sidiiq. Qof naftiisa iyo maalkiisa aan isaga hadleen ogahay oo aan isaga aaminaad banay, aan isaga kalsoonaan banay, aan ku kalsoonay maalkiisa iyo naftiisaba, oo asaga maaragtay u dhigmo ma jiro oo iila mid asagii nooca ah. Waxyaalaha bidcada la sheego, rasuulka jeclay, rasuulka waxaa leeyahay, siiradiisa waxaa leeyahay, iyo mawliidkan iyo quraafigan iyo bidciga, waxyaalahan muuna sameynin. Axad aan ka jeclay naftiisa iyo maalkiisa nama jirin uu leeyahay, mana u sameynin intuu noolaa, intuu dhinta ka bacdiba marna umuu sameynin. Hadduu marka ajir iyo thawaab iyo wixii lagu helihayo ee maaragtay iyo horumar iyo shafaacada rasuulka, Abubakar baa u sameyn lahaa, mawliidka u dhigi lahaa. Min ibn maaragtay min Abi Bakar baale ibn Abi Quxaafa. Walow kuntu, haddaan ahaan lahaa, muttakidan, kii ka samaysto oo ka dhigto, min annaas, dadka xaggiisa, khaliilan, saaxiib iyo wadeey hoosaad, oo aan isku dhaarano, maaragtay waxba ayna noo kala baxsaneen, waxba anaan kala lahayn, waxba anaan kala xigin, oo khaliil oon isku dhimano. Khaliilnimada, saaxiibnimada wax ka sarreeya, darajo ka sarreysa ma jirta ee latakhadtu Abaabakar khaliilan, Abubakar iyaan khaliil ka dhigan lahaa oo saaxiib gaar ahaaneed ka dhigan lahaa, laakiinse maya laba imaam. Walaakina quwat lislaami, islaamka walaalnimadiisa iyo saaxiibnimadiisa yaa afdalu, ka sarreysa midda gaarka ee shaqsi gaar ahaaneed aad ka dhiganaysa, ta islaamnimada guud ee caamka ayaa ka sarreyso. Saasuu yihi rasuulku sal alay wasalam. Suddu, haddaba hala cufo, hala oodo, hala sharo oo hala jufo, canii, aniga haliga xiro, kula khawqatin, daaqad kasta, shubaakad kasta, dariishad kasta, ama albaab kasta oo masaajidka ku furan oo qof kasta uu isticmaali jiro oo kasoo geli jiray, kulli hala oodo oo hala jufo, hala xiro. Wa fii hada almasjidi, masaajidkaygan kusoo furan, qof kasta baabu fulaan, baab albaabkii albaabkii ma la dhihi jiro, laga soo geli jiro, gayra khawqati Abi Bakar.
Abubakar Sidiiq albaabkiisa mooy amaa dariishadiisa mooyaane, oo markuu gurigiis ka soo baxba albaabka weyn ee caam ee uuna maaragtay kama uuna soo geli jiro. Qof kasta albaab uu gaara oo gurigiis markuu kasoo baxaba masaajidka ugu furan, ama maaragtay masaajidka iyo albaabka gurigiisa iyo albaabka masaajidka hal albaab bay isku ahaayeen oo isku dheganaayeen, ama hal dariishad baa ka wada dhexaysay. Qof kasta dariishadiisa iyo albaabkiisa masaajidka ku furnaa. Maanta wixii ka dambeeya hal la xiro oo hal la oodo, hal la jufo, ilaa Abubakar Sidiiq albaabkiisa waxaan ahayd asaga keligii hal la dhaafo. Taasaa laga qaadanaya Abubakar Sidiiq maanta si gaar ahaaneed. Maanta rasuulku markuu dhinto amiirnimada khilaafada uguma uuna dardaarmin, laakiin markuu jirado ayuu dhihi jiray Abubakar haloo sheega, maanta salaada ma soo aadi kare, imaam ha u noqdo, dadka salaada ka bixiyo. Iyo maalinta uu leeyahay dariishadaha oo dhan, albaabada oo dhan hala ooda, hala jufo, tan Abubakar mooyaan. Taasaa ku tusayso inuu Abubakar uu khaliifada uu leeyahay, looga qiyaas qaadanaya oo loo daliishanaya, oo waxyaalaha shiicada iyo baktiga qurun ay sheegaya wax weyn ina ka jirin oo Cali baa laga afduubiyay ay leeyihiin. Can Ibni Cumar radia allahu canhuma ana nabi sal allahu alayhi wasalam qadima, uu soo galay Makata, makuu soo galay magaalada Makaad ee dakhala oo kale wayuu soo galay. Fadacaa, wuxuu u yeeray markuu Maka yimaado Cuthmaan ibnu Cafaan. Waa maalintii magaalada sanadkii sideedaad oo maaragtay Kacbada la qabsaday oo mushrikiinta laga xoreeyna waa la yiri. Sanadkaasay ahayd, goortaa maalintaasay ahayd. Cuthmaan ibnu Abi Talxa oo furaha hayay ayuuna hala iigu soo yeero Kacbada. Marka meel la galo oo godo ah inay leedaha laga qaadanaya. Fafataxa, uu furay Cuthmaan ibnu Talxa, uu u furay rasuulku u furay Kacbadii, albaaba, albaabkii wuu u furay. Fadakhala nabiyu, nabigu uu galay Kacbadii sal alay wasalam, wa Bilaalu, Bilaalna uu galay, wa Usaamata, Usaamana uu galay, ibnu Zayd, iyo wa Cuthmaan ibnu Talxa. Afartooda ayaa, saddexdoodaabaa rasuulka la gala, rasuulku uu afar ku ahaa. Uma uqliqa waa le albaabu, albaabkii baa lagu soo xiray oo maadna godaha ayaa laga khataaray, amaa kor ayaa looga qufulay amaa godahay ka khataarteen oo maaragtay ka xidheen afartooda markay galeen. Haddii kale dadka oo dhan ayaa kusoo yaaci lahaa, meeshiina ma wada qaadeen. Falabitha, uu ku daahay, uu ku nagaaday, fiihi, Kacbada dhexdeeda rasuulku, saacata waqti, xilli buu ku qaatay. Uma kharajuu, way soo baxeen, Kacbadii bay ka soo baxeen. Qaala Ibnu Cumar wuxuu yidhi, markay cabaar ay ku jireen waxay ka samaynayeenna intay Kacbada ku jireen rasuulku uu qabtayna waa maaragtay Bilaal baa sheegi doona, Cabdullahi ibnu Cumar uu wareysan doono. Qaala Ibnu Cumar wuxuu yihi, Cabdullaahi ibnu Cumar, fabadartu, waan ortay, waan durduriyey, waan ku cararay Bilaal baan ku cararay. Fasa'altu Bilaal, markay kasoo yaaceen Kacbadii ayaan Bilaal xaggiisa u cararoy. Fabadartu, waan cararay ee asractu, waan degdegay, waan orday. Fasa'altu, waan su'aalay Bilaalan, Bilaal baan su'aalay, Kacbada gudaheeda markaad gasheen maxaad qabanaysay, rasuulku muxuu qabtaan ku? Faqaala, wuxuu yihi Bilaal, sallaa fiihi, Kacbaduu rasuulku ku dhex tukaday, uu ku tukaday salaad sunnaa ayuu ku tukaday. Faqultu, waxaan idhi, fii ayin, dhinacee ku tukaday Kacbada, geeskee kaga tukaday rasuulku? Ma xagga horaa, midig miyaa, bidix miyaa, bartamaha miyaa, albaabka hore miyaa, intee kaga tukaday? Faqaala Bilaal wuxuu yihi, bayna alusطuwaanatayn, labada tiir ee shubta ee dhagaxa ah dhexdooduu ku tukaday. Labada tiir usطuwaaniya waxaa la markii tiirarka dhagax laga sameeyo ay dhagax ay ka samaysan yihiin dhagaxaan, halkaasuu ku tukaday. Qaala Ibnu Cumar wuxuu yihi, fadahaba, waxaa i dhaafay oon iloobay, nin habar ishaal ma dhaafi waaya, calaya oo aanan weydiinin, inaan weydiiyana igu habbooneen ee meeshu ay ku jirtay, an as'alahu, inaan su'aalo Bilaal, kam salla, meeqa rakcadood ayuu rasuulku Kacbada ku dhex tukaday, inaan su'aalo oo warsado ayaa i dhaaftay. Wa canhu, taasaan iloobay oo aanan weydiinin inta rakcadood oo uu tukaday, ma laba, ma afar, ma lix, ma meequu tukaday, taas inaan weydiiye taasaa i dhaaftay. Wa canhu, can Cabdullahi bni Cumar radia allahu canhuma qaala wuxuu lehy, sa'ala rajulu, nin baa su'aalay, sal alla alay wasalam, annabiya, nabiga ayuu nin su'aalay su'aal, wa huwa nabigu cala mimbari, mimbarka uu fuushay oo mimbarka uu saaraye ayuu su'aalay. Maa taraa, maxaad u aragtaa amaa maxaad ka ogtahay amaa see kula tahay, fii salaati leyli, habeen salaada la tukanayo, salaatuleilka habeenkii la tukanayo, seed u aragtaa, maxay kula tahay ama maxaad maaragtay aad wax iiga sheegi kartaa? Maa taraa, maxaad u aragtaa amaa maxaad ka ogtahay amaa cilmigaaga iyo garashadaadu maxay tahay, fii salaatuleyl, rasuul Allah, salaatuleyl amaa kayfiyada loo tukanayo? Qaala nabigu wuxuu lehy, matnaa matnaa, laba laba rakcadood weeyaan. Habeenka salaada la tukanaya waa laba laba rakcadood, laba laba rakcadood baad u tukanaysaa. Laba ragcadood markaad tukatidba waa salaamo noqsanaysaa. Afar afarna waad isu raacin kartaa oo atixiyaad aadan u dhexaysiinaynin oo afar afar ragcadood. Haddii kale laba laba ragcadood tukan oo aad salaamo noqsanaysaa. Laba ragcadood markaad tukatidba waad salaamo noqsanaysaa, waad atixiyaadsan oo salaamo noqsanaysaa.
Fa idaa khashiya, hadduu ka cabsado, uu ka shakiyo, uu dareemo asubxa, salaadii subax, asagoo salaatuleylkii dhammeyn inay salaadii subax ay ku soo gaadho, ay haleesho, ay ku dhalato, sallaa waaxidatan, hal rakacad ayuu tukanayaa, rakacad kaligeed uu tukanayaa oo watar u noqonaysa, oo fa awtarada way u wutrinaysaa lahu qofkaas maa sallaa, maa qad sallaa, wixii uu soo tukaday ayay watar u noqonaysaa. Dee salaad habeenkii la tukanaya in lagu soo khatimo watarka, in lagu soo khatimo maaragtay ayaa maaragtay fadli badan, saasaa wanaagsan oo mashruuca. Fa awtarada way u watrinaysaa rakacadaasu lahu qofka maa sallaa, wixii uu tukaday. Wa inahu xaaliya shaani kaana wuxuu ahaa nabigu yaquulu kii kaana wuxuu ahaa Cabdullaahi ibnu Cabaas asagaa inta dambe ijcaluu yeela ka dhiga aakhira salaatikum, salaadiina soo gunaanadkeeda iyo gabagabadeeda, bileyla, habeenkii idinku salaad ah, witran, witr ka dhiga, watar ka dhiga. Maxaa yeele fa ina nabiy sal alla alayh wasalam amara bihi, sidaasuu amray. Salaad sunno aad habeenkii tukanaysaa waa inaad kusoo khatimtaan oo aad kusoo afjartaan oo aad kusoo xidhaan, kusoo khatimtaan ee aad kusoo gunaanadaan maaragtay watarka, saas weeyaan. Salaad la tukadana oo sunno ah salaatuleilka ugu fadli badan. Can Cabdullaahi bnu Zayd radia allahu canhu, xilli waliba dadku ay hurdaan oo ay jiifaan oo hawadu ay degan tahay oo maa cidna kuu jeeda kuma maqlay, uu soo qofka uu weysaysto oo uu tukaday, Ilaahay uu baryo, ducadiisuna ay mustajaabad. Can Cabdullaahi ibnu Zayd radia allahu canhu alansaariy annahu ra'a nabiya, nabigu arkay sal aleyh wasalam, mustalqiyan, asaga oo jiifo, fi lmasjidi, masaajidka dhexdiisa uu u jiifo, waadican, asaga oo saaray, ixdaa rijlayhi, labadiisa lugood mid ka mid cala alukhraa, ta kale uu saaray. Intuu dhabar dhabar u jiifsaday masaajidka dhexdeeda ayuu maaragtay jilibka intuu maaragtay ayuu maaragtay labada lugood ayuu mid dusha ka saaray. Marka taa ayada xadiidkaa kusoo arooray oo mamnuucayo oo reebahayo, oo waxa weeyaan qofka waagaa asxaab iyo maaragtay nabiga iyo sarwaaliga kastuumiya waxba lama qabine, hadduu intuu jilibka taago lugta kale asagoo jiifa dhabar dhabar uu kor ka saaro, cawradiisii ayaa muuqaneyso. Xataa hadduu maaragta uu markaa uu wax qabo oo maradii weyneed ee ka dhacda, cawradiisii baa marada korkeeda ayaa looga jeedaya. Taa ayada ana maaragtay lama ogolo, rag iyo dumar wuxuu doonaa ahaadee, marada uu qofku uu xiran yahay inay ku dheganaan oo cawradiisa iyo cawradeedii iyo marada dusheeda laga cabiro oo laga qiyaaso looga jeeda, xaaraan wey taa ayada ah. Lama saa daraaddeed baa ciyaaraha mararka qaarkood la fiirsanaya, ama nimanka dabagaabka ku ciyaaraya ama naaya isqaawi ee lugta taagaya, in la fiirsado tiifiga ee xaaraan u noqonaysaa eena banaaneen. Marka xadiis baa nahiyey, rasuulkuna uu sameeyaa layidhi, asagaa sameeyey qadaqada intuu jiibsado lugta kale uu dulsaar. Waxaa dhici karta labada lugoodba inuu fisaday oo labadii lugood oo fisan uu saa isu dul saaray oo jilibka uuna soo laabin oo uu taagin. Haddii marka labada lugoodba ay fisan yihiin oo saa isu dul saara, dhibaato male. Laakiin hadduu hal jilib uu soo jebiyo oo uu jilibka kale lugta jilibka dusheeda uu lugta ka saaro, maarata marka ayada cawradiisii way qofka way faydamaysaa. Midda kale waxaa laga qaadan habeen iyo maalin waxay doonto ahaata masaajidka in la seexan karo, qof guri leh iyo qof aan guri lahayn, qof madaxa iyo qof aan madax ahayn, qof kastaba inay bannaan tahay masaajidka in la seexan karo ee bannaan tahay. Maalin aad habeen ha ahaata in la seexan karo inay bannaan tahay loo daliishana xadiidka laga faa'iideysanaya. Can Abi Hurayrata radi allahu canhu can nabi sal ly slam qaala, nabigu wuxuu yihi: salaatuljamiici, salaatuljamaaca, salaada jamaacada lagu tukado, wadajir iyo wadar lagu tukado, tasiidu waxay ka kororsan oo ka ajir badan calaa salaatii, qofka salaadiisa iyo ka fadli badan waa ragga weeye. Dadkan xadiidkan uu sheegaya waa rag. Fii beyti, qofka salaada uu keligii gurigiisa ku tukanaya amaa suuqa ku tukanaya amaa banaanada uu ku tukanaya, waxaa ka fadli badan oo ka ajir badan salaada uu jamaaca ku tukado, jamaaca uu la soo tukado, walow laba qof, saddex qof baa laaga yeelay oo masaajidka uu taga meel jamaaca. Wa salaadii, salaadiisii bay ka fadli badan tahay salaada jamaacadu iyay ka fadli badan tahay fii suuqi, dukaankiisa iyo becsharadiisa iyo meheradiisa suuqa uu ku tukado, 25 daraja, 25 darajee dheer tahay, ama 27 darajo riwaayad kaleeto ayay dheer tahay. Oo tan jamaacada lagu tukadaa 25 ama 27 daraja dheer tan kaligaa aad tukatay. Tan kaligaa aad tukatay hal ajir baa lagu qoraya, tan kale ayaa jamaacada la tukatayna 25 ajir ama 27 ajir ayaa lagu qorahaya. Fa ina axadakum, midkiin, Idaa tawada'a, markuu weyse qaato, sida uu ku helahaya 27-kaa daraj ama 25. Idaa tawada'a, markuu weyse qaato oo fa axsana, uu taam yeelo, uu qurxiyo, uu hagaajiyo weysadii rasuulka ee tahay weysadiisu alwaduu'a, weysada uu hagaajiyo oo qurxiyo, oo wa ata almasjida, masaajidka uu isgeeyo, oo asagoo weyse qaba gurigiisa intuu kasoo weysaysa masaajidka uu isgeeyo, masaajidka uu tago, laa yuriidu, xaaluusa u soconin, uusa doonaynin, ila salaata. Sababta uu masaajidka u aadayo qof uu la ballansan yahay iyo xaflad iyo arrimo kale waa inuu ujeedo kale uuna u aadin, oo sababta uu aadaya masaajidka ee tahayna niyadiisu ee tahay inuu salaad kusoo tukada uu u baxo. Laa yuriidu, xaaluusa uusa doonaynin masaajidka sababta uu aaday ilaa salaad, salaad inuu kusoo tukada mooye, dan kale uuna ka lahayn. Lam ma tillaabsado khatwatan, tilaabo ma tillaabsado. Khudwatan haddii la yidhaha waa intay labada lugood ay isu jiraan aad dhigaysa. Khatwatan haddii la yidhaha waa tillaabada uu qaaday qofka weeyaan. Ha khatwatan, tillaabo ma gediyo, ama baabuura ku baxa ama Luka ku baxay, ilaa rafacahu Allahu, Ilaahay kor buu ugu qaadaa, darajuu kor ugu qaadaa, ku sarraysiiyaa, bihaa, tilaabadaa uu qaada sababteeda, darajatan, Ilaahay darajuu ku siiyaa oo darajuu Ilaahay ku tallacsiiyaa oo ku siiyaa. Wa xaqa, Ilaahay wuxuu kaga dhaqaa oo kaga daadiyaa, kaga hoobiyaa, canhu, qofka asaga, khati'atan, wax alle wixii gef oo uu galay oo dembi oo galay oo saqaa'ir oo aan kabaa'ir ahayn. Kabaa'irtu toobay u baahantay, toobakeen amaa cafu Ilaahay baa lagu dhaafaya labada mid eh, imaa dunuubta saqaa'irta, weysada iyo sadaqada iyo waxyaalaha yaryar ayaa lagu dhaafaya. Wa xuda, waxaa looga daadinayaa, canhu asaga, khati'atan, wax alla wixii gef oo dunuub oo yaryar oo saqaa'iro oo uu galay ayaa weysada ayada iyo socodka masaajidka uu aadaya ayaa looga tirtiraya oo looga daadinaya, xataa yadkhula almasjid, masaajidka ilamaa uu galo. Hadduu rabo meelaha iyo adeeg iyo waxyaha ugu leleexdo, laakiin hadduuba marka dambe masaajidka uu usii socdo maarata intaa ayada oo weyse qabna uu yahay, markuu guriga kasoo bixi uu soo weysaystay, nin salaad ku jira oo kale way, ajir baa u socdo, ajir buu kororsanaya. Fa idaa dakhala, markuu galo, almasjida, masaajidka, kaana wuxuu lamid noqonayaa fii salaad, mar alla markuu soo galo, ama salaad ha gala ama yuuna galine, nin oromanig salaad ugu jiruu lamid noqonaya, la ajir noqonaya. Kaana fii salaati, nin salaad ku jiru ahaanaya, maa kaanat salaatu, salaad intay tahay, taxbisu, tii xabaasaysa oo xanibayso oo reebaysa, masaajidka ku celinayso. Ujeedadu masaajidka u fadhiyana dankani iyo sheek iyo fadhi ku diran iyo wixii maaha ma salaad inuu ku tukado uu masaajidka u dhex fadhiyo. Maa kaanat salaad intay tahay taxbisu, tii reebaysa oo xabaasaysa maaragtay. Wa tusallii, waxaa istikfaar iyo naxariis Ilaahay u weydiinaysa oo istikfaar Ilaahay u weydiinaysa, almalaa'ikatu, malaa'igta iyaa dembi dhaaf Ilaahay u weydiinayso, caleyhi, qofka asaga, maadaama intuu baaqa ku yahay uu ku sugan yahay, fii majlisi, meesha uu salaada ku tukado, ku sujuudayo, ku rukuucaye, intuu ku sugan yahay ama masaajidka uu ku sugan yahay, alladii majliska yusallii uu ku tukaday, fiihi, meeshii uu ku tukaday intuu fadhiyo uuna ka kicin, amaa masaajidka uu ku dhex tukaday uuna ka bixin, banaanka uga bixin, ee maaragtay malaa'igtaa u duceynaysa. Malaa'igta waxay odhanaysaa: "Allahuma akfir lahu", Ilaahow qofkan u dembi dhaaf. "Allahuma arxamhu", Ilaahay u naxariisa, maa lam yu'di, intuusan maaragtay wax dhibaato oo xan iyo been iyo dad isku dir iyo kafaaro qabiil iyo fadhi ku dirir iyo balaaye iyo dowladna soo la dumiye iyo waxyaalaha uusan la imaanin. Malaa'igta waxay odhanaysaa oo sheekada uuna ku kicin ee maaragtay iyo maxaa la sheegay iyo muxuu niyuusku sheegay iyo maxaa la yiri iyo afaaraha uuna dhexgelin, ilaahay bay dambi dhaaf iyo maqfiro u weydiinaysaa iyo naxariis. Wa yuxdith, uuna xadathin, ama maaragtay yuxdith maaragtay uuna maxaa ku ilaahay yuxadith uuna sheekeen, ama yuxdith uuna xadathin oo weysadu iina ka jabin isagoo meesha ku jiro. Haddii laakiin weysadu ee ka jab ama xan iyo dad isku dir iyo been iyo fadhi ku dirir iyo balaaye uu ku kaca sheeko adduunye iyo ee maaragtay, malaa'igtu markaa way ka joojinaysaa istikfaartii iyo naxariis weydiintii ee Ilaahay u weydiinaysa. Can Abi Muusa radi Allahu canhu, Cabdullahi bni Qays, can inabi sal sl qaala, nabigu wuxuu lehy: ina almu'mina, qofka mu'minka, lilmu'mini, mu'minka kale wuxuu ula mid yahay kan bunyaani, dhismo oo kale, yashudu, uu adkeenaya, bacduhu qaarki bacdan, qaarka kale uu xoojinaya, maaragtay uu xoojinaya. Khayrka markay isu kaalmaystaan mu'miniintu waxay la mid yihiin dhismo guri oo la dhisay ama deer la dhisay oo kale. Saas weeye maaragtay awooddoodi iyo waxtarkoodii, horumarkoodu maaragtay uu xoogeysanaya markay isku xirnaadaan, meel kastoo wada jeestaan, sharaftoodi iyo sumcadoodi iyo wixigooda iyo waxtarkoodu uu muuqanaya. Laakiin haddii la tafaraaruqo, waa sida maanta jirta wax qabsi iyo waxtar iyo.
Horumar ma la sameynaya. Bacda washabaka waale asaabicu, gacmihiisana saasuu isu dhexgeli. Sida gacmaha markii saa la isugu dhexgeliya ee xoog u yeelanhayaan oo in tamar u yeelanhayaan ayay tabar u yeelanayaan muslimiinta ee khayrka ee isku bahaysaan iyo wanaagga. Wax kasta way qaban karaan, wax kasta way fulin karaan, way samayn karaan. Laakiin haddii lakala tafaraaruqo, lakala yaaco, la iskhilaafo, ee marka ayada ah maaragtay quwadoodii iyo sharaftoodii iyo sumcadoodii, waxtarkoodii, wax soo saarkoodii, horumarkoodii ku adduunya ku aakhira way ku khasaarahayaan. Can Abi Hurayrata radia Allahu canhu qaala, nabigu wuxuu yidhi, qaala Abu Hureyra wuxuu yihi: sallaa binaa rasuulahi baa na tujiyey, sal Allahu alayh wasalam, rasuulka Ilaahi baa na tujiyey, ixdaa salaata cashiye, salaada cishaha mid kamida ayuu na tujiyey. Salaada cishaha haddii la yidhaah waa salaada casar iyo salaada duhur mid kamid a weeya. Maxaa yeele haddii 12-ka duhurnimo la gaaro, wixii ka dambeeya waa casho wey. Waxaan annagu hadda aan niraa qada aan niraa oo maaragtay duhurka kabacdi 12-ka wixii ka dambi la cuna waa qada la yidhaha, waa khalad, waa casho wey. Luuqada Carabiga cashaa la yidhaha. Qada waxaa la yidhaha 12-ka AM inteena dhammaan, 12-ka wixii ka horeeya iyaa waxa la cuna la yidhaha, iyaa la yidhaha qada ayaa la yidhaha. Wixii 12-ka ka dambeeya ilaa caawa saqdaxa laga gaarayo waxa la cunaya waa casho weeya. Marka waa duhurka iyo casarkii baa cisho la yidhaha. Salaadaha cishaa midkood uuna tujiyey. Fasallaa binaa ragcatayni, laba ragcadood uuna tujiyey oo naga bixiyey. Salaaduna afar bay ahayd, ama casaray ahayd ama duhuray ahayd. Uma sallama, uu salaam noqsaday. Faqaama, uu istaagay rasuulku, ilaa khashabatin, geed tiira oo doboga oo meesha iyuu maaragtay xaggiisa ayuu isu taagay, macruudatin, geed kaasoo gudban, filmasjid, masaajid dhexdeeda saa ugu gudban oo ugu dadban masaajidka godihiisa. Fatakaa calayhaa, uu ku dangiigsaday oo saasuu ugu tiirsaday, kaanahu isaga oo aad moodo u malaynaysid tiirkaa markuu ku tiirsan yahay oo uu cuskisan yahay, qadbaanu inuu dhirifsan yahay oo uu xanaaqsan yahay oo caraysan yahay aad moodid, xanaaq iyo dhirif uu ka muuqdo wejigiisu, uuna nuureynin. Wa wadaca waa markaasuu saaray yadahu lyumna, gacantiisa midigtuu saaray, cala alyusra, gacantiisa bidixda ayuu sidaa u dul saaray. Wa shabaka, uu isku shabaakeeyey, bayna asaabici baa leenay farihiisa dhex, labadiisa faroodna saasuu faraha labadiisa gacmood farahood ayuu saa isu geliyey oo isugu shabaakeeyey oo isu dhexgeliyey. Wa wadaca, markaasuu saaray, dul saaray, khadahu, dhabankiisa, alaymani, dhabankiisa midigta ah ayuu wuxuu saaray, calaa dahri kafhi laysar, gacantiisa bidixda kafkeeda ee maadne korkiisa ayuu saa dhabanka u saaray oo uu barkistay. Wa kharajat, waxaa ka baxay masaajid oo ka daray, asarcaanu, kuwii degdegga badnaa oo markii salaam naqsaacay oo xataa saddex jeer astaqfirullah, astaqfirullah, astaqfirullah orani ama aan tasbiixsanin waxbaa la imaan, assalaamu calaykum, assalaamu calaykum markay yidhahdaan albaabada ka cararahaye ayaa yaacay, ayagoo sheekada iyo waxan aanan sugin iyo waxa soo socdo iyo salaadii malataam yeelay, salaadii maxaa maa la gaabiy iyo maxay see waxu jiraan iyo ama hubsanin. Wa kharajat, waxaa albaabada ka yaacay oo cararay, asarcaanu, kuwii degdegahayay oo horay maarata masaajidka ka yaaci jiro, caadadoodu ee saa ahayd, min abwaabi lmasaajid, masaajidka albaabadiisa ka yaaceen iyay ka dareereen. Faqaaluu, waxay yidhaahdeen kuwii soo haray: qasurati salaad, war salaadii miyaa la soo gaabiyey oo waxbaa laga jaray miyaa? Salaadii maanta miyaa la soo gaabiyey? Wa fi lqoomi, qoomka dhexdiisa rag waxaa ku jiray Abubakar oo la fadhiyey dadkii weliba soo haray, Abubakar Sidiiq wa Cumar ibnu Khadaab, raggaasaa jooga ajilada. Fahaabaa, way ka sariigteen, way ka xishoodeen, an yukalimaahu, rasuulka inay arrintaa kala hadlaan way ka xishoodeen Abubakar iyo Cumar. Wa fi lqoomi, ragga waxaa ka mid ahaa, rajulun, nin, fii yadayhi, labadiisa gacmoodna, tuulun, gacmo dheeraan oo gacmo dhaadheera, yuqaalu lahu, loo yiraa, loogu yeero, loogu naaneyso Dulyadeen, gacma dheere la yidhaah. Nin gacma dhaadheer ayaa ragga ka mid ahaa. Qaala, wuxuu yihi gacma dheere: yaa rasuul, rasuul Allow, anasiita am qasurat salaad? Ma waxbaad ilowday oo aad hilmaamtay oo hilmaan aad uga tagtay, mise salaadii waa la soo gaabiyey oo xag Allah laga soo gaabiyey? Qaala, nabigu wuxuu hi: lam ansa walam tuqsar. Waa suu asagoo ictiqaadsan oo isaga ee la tahay, ilaa waa bani aadam, wamaa ana basharu ilaa wamaa ana ilaa basharun mithlukum yuuxaa ilaya, waa kan uu leeyahay maaragtay anuu bashar oo bani aadam oo idinka oo kale oo idin waxyo, waxyigaa baa idin dheerahay uu rasuulka uu leeyahay. Lam ansa waa asaga maaragtay suu asagu aaminsan yahay, aragtidiisa uu u maleenhayo, taana dhibaata male, beenna ma uuna sheegin, beenna kama aha, mana nabinimadiisa rasuulnimadiisana ma lagu tuhmayo. Lam ansa, ma hilmaamin, walam tuqsar, mana lasoo gaabinin, labadu ma jira. Faqaala, wuxuu yihi ninkii, faqaala nabigu wuxuu yihi: akamaa yaquulu Dulyadeen, sida gacma dheer uu leeyahay Su-aasha uu weydiinaya ma ku waafaqsantihiin, ma la qabtaan? Faqaaluu, waxay yidhaahdeen dadkii oo dhan, asxaabtii oo dhan waxay yidhahdeen nacam. Jaanis iyo fursad maba u furay ha ee markii hore ka xishoonayeen. Markaasi waxay yidhahdeen nacam, waa la qabnaa rasuul Allah, amaa waad hilmaamtay amaa waa la soo gaabiyey. Faqaala rasuulku, fataqadama, horuu u dhaqaaqay meeshii mixraabkii iyo qibladii u jeesa u dhaqaaqay. Maarata dadkii wuu ishortaagay. Fasallaa, uu tujiyey. Maa taraka, wixii uu ka tegay maarata u dhimanaa ayuu dhammaystiray. Salaadii oo dhan ma soo bilaabin, meeshii unbuu kasii wada, wixii ka dhimanaa unbuu la yimaaday. Uma sallama, uu salaam naqsaday. Uma kabara, uu takbiirsaday, Allahu akbar uuna. Markuu salaam naqsaday kabacdi, wasajada, uu sujuuday, mithla sujuudi, sujuuddii hore mid lamid ah oo adwala, mid ka dheer. Uma rafaca ra'sahu, madaxiisii uu haddana kor u soo qaaday oo fadhigii labada sujuuda u dhexeeyay ayuu yimaaday. Wa kabara. Allahuma firnii, ducada ma akriya mise ma akrin? Labada waa suurtagal inuu akriyay inuuna akrini. Wa kabara, haddana mar labaad uu takbiirsaday. Uma maaratay, uma kabara, uu takbiirsaday. Wasajada, uu sujuuday, mithla sujuudi, sujuudiisii hore mid lamid koobaad mid lamida oo adwala, mid ka dheerar badan. Uma rafaca ra'su, madaxiisu soo qaaday. Wa kabara, uu takbiirsaday. Uma sallama, markaasuu salaamu noqsaday. Saasuu uga baxay. Marka meesha ziyaaduu la yimaaday. Ziyaadada waa hadal iyo wixigaa iyo intii la doodahayay iyo waa gaabisay iyo ma aan gaabinin iyo mana iloobin iyo waktibaa maarata meesha ku jira, waktigaa meesha ku jira yaa marka ziyaada oo maarata yaa dheeri oo yaa ziyaada. Marka maadaama ee hadal aana uu meesha waxa laga hadlayana adduunyada sheeko kaliya ee ahayn oo wax salaada uu maslaxadeediya ku saabsan ee tahay, ee rasuulku wuxuu sameeyey salaadii meeshii ma soo bilaabin, meeshii uu ka bineeyey. Istinaaf lama imaanin, mauna soo cusboon, mauna soo bilaabine, meeshii uu maarata ka dhammaystiray wixii ka dhimanaa. Taasoo kale markay hadalkaasaa marka ziyaada oo salaadii dhexdeeda soo kala dhexgalay ee ajnabiga ee lagu hadlahayay. Marka markii la salaamo naqsada kabacdi, haddii ziyaado lagu daro salaadii, ayaa salaam ayaa sujuudu sahwiga lala imaanaya haddii wax ziyaado ah salaada dhexdeeda lagula yimaado. Can Cabdillaahi bni Cumar radia allahu canhuma, asaga aabi, annahu Cabdullahi bni Cumar kaana wuxuu ahaa yusallii kii tukada fii amaakinin, meeluu ku tukan jiray, meelo uu maaragtay ayuu ku tukan jiray oo rasuulka hadda kor asaga oo la socdo oo safar kula jiro uu rasuulku maaragtay uu ku tukan jiray. Marka waa tilmaamo meelo la tilmaamna marka iska dhib badan tahay, waa iska waxaysan tahay, geedka halkaa, buurta halkaa, waadiga halkaa, jidka halkaa wuu ka qallo kaas. Tilmaam markay yihiin aad baa loogu wareerahayaa. Maaragtay waa tilmaam xadiisul amaakin baa layidhaha oo rasuulka isagoo ku deera Cabdullaahi bni Cumar ibni Khadaab ayuu marka meelihii rasuulku xataa isagoona dan aan ka lahayn hadduu kaadi meel ugu leexda rasuulku isagoona kaadi ahaynin Cabdullahi bni Cabaas, Cabdullahi bni Cumar markuu jidkaa soo maray isagoo rasuulka wixigiisa, ficilkiisa iyo qoolkiisa iyo istaagkiisa iyo fadhigiisa iyo leexadkiisa iyo ee tixgelinhaya ayuu istaagaya amaa leexanaya, isagoo xataa kaadihii wix u leexanaynin bartii uu ka leexday markuu soo maray. Can Cabdullahi bni Cumar radia allahu canhuma annahu Cabdullahi bni Cumar kaana waxaa yusallii kii tukada fii amaakini, meeluu ku tukan jiray, amaakin boosas oo min adariiqi jidkii la marahaya ka mid. Wayaquulu, wuxuu dhihi jiray, inahu asaga waa leedahay ra'aa inuu arkay iyuu sheegi jiray annabiya sal allahu alayhi wasalam yusallii asagoo tukanaya fii tilka alamaakin, amkinati, meelaha ayada boosaska meelaha uu ku tukanayay. Sababta ugu tukanay inay tahay rasuulka uu kaga deenayo, rasuulka oo hadda ka hor mar ay wada socdeen ku tukan uu arkay, tii uu marka sameynayo oo iqtidaa'an bilmustafa binnabiy sal alla alay wasalam uu ku deenayo weeye ayuu u sameynaya. Wa canhu radi allahu canhu can Cabdullahi bni Cumar hal xadiisu amaakin layidhaah ayuu meesha maaragtay uu ku kala jarjaray. Ana nabiy sal allahu alayh wasalam uu kala gooyo oo dhowr xadiis uu ka soo saaray. Ana nabi sal alay wasalam kaana nabigu waxaa yanzilu kii dego oo ku nasto oo dega bidulxuleyfa, ceelka Dulxuleyfa layidhaah, meesha Dulxuleyfa layidhaah miiqaadka reer Madiinaad weeyahay, Bi'ru Calina waa layidhaah maaragtay meesha ayada maaragtay meesha ayada ah ayuu rasuulku degi jiray markuu Madiine ka soo baxa oo uu xaramka ama cumro u socdo ama xaj u socdo. Meesha ee ka xidhnaa wey reer Madiinaad xajka ama cumrada ka xidhnaa wey, waa miiqaadkoode, halkaasuu ku hakan jiray uu degi jiray. Xiina waqtigii yactamiru uu cumreysanaya weye waxa uu degahaya. Wa fii xajati markuu xaj u socdo, xiina xaja markuu xajinaya, taxta samarati waa leene geedka quraca hoostiisa Ayuu degi jiray samarada fii mowdici almasjidi, meesha uu makaanka uu mowdicu ku yaal, maarata masaajid uu ka dhisanye ayuu ku degi jiray, alladii masaajid oo Bidilxulayfa ka dhisan. Wa kaana nabigu waxaa idaa rajaca, markuu soo laabta, min qaswin, dagaal uu ka soo laabta, duulaan uu aaday, uu kasoo gadoomo, kasoo laabta, kaana wa kaana uu ahaaday fii tilka ariiqi, jidkaa dhabaha uu soo mara, dariiqa oo xaja uu xaj ka soo laabta oo maa cumrata, cumro uu kasoo laabta, habada uu degi jiray min batni lwaadi, waadiga waa leedahay calooshiisuu kusoo hooban jiray oo kusoo dagaandegi jiray, toga meesha ku yaal iyuu kusoo hooban jiray oo kusoo degi jiray. Fa idaa dahara, markuu ka fanto oo uu kor uga baxa, min batni waadi, waadiga asaga uu kor uga baxa, anaaqa uu tujin jiray, uu fadhiisin jiray hasha raaxiladiisa bilbadxaa'i, meesha siman ee bacaadka ah ee diixda ah, halkaasuu maaragtay iyuu dejin jiray oo fadhiisin jiray. Allatii waa le badxaha oo calaa shafiiri waadi, waadiga qarkiisa, gowgiisa, waadiga maaragtay dhinaciisa ku yaal, meeshaa diixda ayada ah, asharqiyata ee dhinaca qorax ka soo bax ee maaragtay bacaadkaa jidka kaga yaal. Facarasa, meeshaasuu habeen bari jiray oo habeen geli jiray oo habeenkaa uu u hoyan jiray oo maarata habeen degitaan weeyaan, habeen bareegalkiisa weeyaan. Carasada waa habeen. Uma meesha ayada ayuu degi jiray xataa waa leedahay thama meeshaas ku sugnaan jiray xataa yusbixa, intuu kaga waabariso meesha iyuu ku sugnaan jiray oo ku nagaadi jiray. Laysa ma ahaanin baa leedahay cinda almasjidi, ha u qaadanina meesha masaajidka agtiisa ha u qaadanina, alladii masaajid oo bixijaarati dhagaxaadna ka dhisan oo dhagaxa laga dhisay ma aha masaajidka idiin sheegay, maa meesha uu degi jiray oo salaada subaxna uu ku tukan jiray. Walaa cala alakimati, buurta taagga yar ee burjada yar ee taagga ah dusheedana ma ahayn, allatii burjada oo calayhaa dusheeda almasjidu hadda masaajidka laga dhisay oo masaajid uu saaray oo ka dul dhisay, meeshaana ma aha meesha rasuulku ku tukan jiray, yaa lagu qaldamin. Kaana waxaa ahaa thama meesha ayada ah khaliijun baa ahaa, khaliij ayaa ahaa, khaliij oo maaragtay waadi baa ahaa, tog baa ahaa, ayaa meeshaa tog baa ahaa jiray. Yusallii uu ku tukan jiray waadigaa asaga ah ee maarata Cabdullaahi ibnu Cumar uu ku tukan jiray cindahu agtiisa. Fii batnihi, calooshiisa waxaa ahaa waadiga kuthubun, bacaad xaani ayaa ahaa, xaani baa ahaa. Kaana rasuulku wuxuu sal Allahu alayhi wasalam thama meesha ayada oo waadigaa ee bacaadka leh ayuu ku tukan jiray. Fadaxaa waxaa aasay fiihi waadigaa asaga ah alsaylu, daadkaa aasay, bidbadxaa'i waa leedahay, wuxuu ku aasay waadiga asaga khaliijka asaga waxaa aasay ee maaragtay fiihi maaragtay khaliijka asaga asaylu, daadkii ayaa aasay oo kuthubka bacaadkaasuu kusoo riixay. Bidbadxaa'i baa leenahay, camuudka asaga ciidda ayada ayuu ku aasay xataa dafana daalika, intuu makaankaa uu duugo oo uu aaso almakaana, makaanka alladii makaanka oo kaana Cabdullaahi waa yusallii fiihi, kii uu ku tukan jiray oo rasuulku uu kaga dayan jiray. Waxaa markii dambe aasay ee waadigaa asaga bacaadkii kuthubka ayuu daadkii intuu soo xaaray ayuu meeshii dhammaa ee waadiga khaliijka ahaanaya ayaa aasmay oo iyuu ku aasay oo way aasamay. Waxadatha Cabdullaahi wuxuu kaloo sheegay ana Nabi sal alay wasalam sallaa inuu tukaday xaytu makaankii baa leedahay almasjidu masaajidku asaqiiru ee yar uu yahay inuu rasuulku uu ku tukaday ayuu sheegay, alladii masaajidka oo duuna masjid aladii masaajidkii ka sokeeya baa leedahay bisharafi Rawxa, qaryada la yidhaha Rawxa maaragtay geeskeeda ee maaragtay masaajidka ku yaal, masaajid maaragtay oo maaragtay ka sokeeya ayuu ku tukan jiray, kaasuu ku tukan jiray. Haa, sharafu Rooxa masaajidka ka sokeeya kaasuu ku tukan jiray. Masaajidka asaga ah Rooxada waxaa weeyaan waa qaryo oo jaamico ah weeyaan qaryo oo jaamico ah oo Madiine maaragtay ka yara fog, taas ayaa la yihaa Rawxa ayaa la yihaa. Ee masaajidkaa yar ee masaajidkaa ka sokeeya ayuu ku tukan jiray. Waxadatha Cabdullahi wuxuu sheegay ana Nabi sal alay wasalam sallaa inuu tukaday xaytu makaankii baa lee almasjidu masaajidka uu ku yaal, makaanka masaajidka uu yahay asaqiiru masaajidkii asaqiiru ee yara, alladii masaajid oo duuna masjid aladii masaajidkii ka sokeeya bisharafi Rooxa, qaryada Rooxa ah geeskeeda meesha ee ku egto ku dhammaatay masaajidka ku yaal, masaajidka yar ee ka sokeeya ayuu ku tukan jiray. Wa kaana Cabdullaahi wuxuu ahaa yaclamu kii og oo garanaya almakaana booska makaanka alladii makaan oo fiihi salla nabiyu nabigu uu ku tukan jiray, kii yaqaan oo cilmi uloo garan u ahay. Yaquulu wuxuu dhihi jiray thama meesha ayada ayuu rasuul waxaa aan maaragtay ayuu ku tukan jiray can yamiinika midigtaada weeyaan.
Hama meeshaa markaa joogta, can yamiinika, midigta ayuu kaaga aadaya, midigtaada, can yamiinika, midigtaada. Xiina taquumu, markaad taagan tahay, fi lmasjidi, masaajidka markaad dhex taagan tahay, masaajidka meeshaa ka dhisan, meeshuu rasuulku uu ku tukan jiray, midig bay kaa jirtaa oo masaajidka geeskiisa oo dhinaca midigta ah, midigtaada kaaga aadan weeyaan. Tusalli waa leedahay adigoo tukanhayo maaragtay. Xiina waqtigii taquumu aad istaagaysa, fi lmasjidi, masaajidka dhexdiisa, tusallii aad tukanayso. Wadalika almasjidu, masaajidka asaga ana calaa xaafati ariiqi, masaajidka aan kuu sheego Cabdullahi uu ku tukanaye, meeshuu rasuulku ku tukanayana ee midig kasii jirto, kasii xigto, wuxuu ku aaday oo ku dhisanya calaa xaafati ariiqi, ariiqa maaragtay jidka dhinaciisa, hareertiisa, cabirkiisa alyumna oo dhinaca midigta. Wa anta adiga oo midig ayuu maarata masaajidkaas dariiqa jidka ayuu maarata jidku saareen, dhabuhu saaran yahe, laakiin midig buu kaa qabanaya. Waa tilmaamo wey. Wa anta adiguna waa leedahay daahirun aad usii jeedda ilaa Maka, Maka aad usii jeeddo, Maka aad usii socoto oo wejigaagu Maka usii jeeda. Bayna waa leedahay masaajidka asaga iyo wa bayna masjid alkubraa, masaajidka weyn iyo masaajidka masaafada u dhexeysa, qadarka u dhexeeya waxa weeyaan ramyatu bixajarin, qadar oo dhagax tuur laga gaarsiiya, dhagaxa tuurtid uu gaarahay oo naxwi dalik wixii u dhigmo. Wa kaana Cabdullaahi, wuxuu ahaa Cabdullaahi bni Cumar, yusallii kii tukado ila alcirqi baa leedahay, cirqiga xaggiisa asagoo u sii jeeda ayuu tukan jiray. Cirqiguna waxaa weeye waa waadi oo maarata Maka iyo Madiino tog u dhexeeya, waadi u dhexeeya, lig u dhexeeya weye. Culamada qaarkoodna waxay yidhahdaan waxa weeyaan waa buur bay yidhahdaan, laakiin buur ma aha, cirqigu waa waadi weeye, tog magaciisa weeyaan, waadulcirqi la yidhaha. Wa kaana Cabdullahi wuxuu ahaa yusallii kii tukaday ila alcirqi, waadiga xaggiisa ayuu tukaday, alladii waadiga oo cinda munsarifi rooxa, rooxa meesha ay ku dhammaato oo ay ku eg tahay, waadiga agtiisa ku yaal xaggiisa uu tukan jiray. Wadalika alcirqu, waadiga asaga ane, intihaau meesha uu ku dhammaanhaya oo kusoo afjarmihaya, intihaau darafi, daraftiisu meesha ay ku egtahay, calaa xaafati ariiqi, dariiqa qarkiisa weeyaan, gawgiisa weeyaan. Ha, dariiqa qarkiisuu ku dhammaadaa, dariiqu yuu ku dhammaadaa, duuna almasjid, masaajidka intuusa gaarin, alladii masaajid oo baynahu iyo wa bayna munsarif, munsarif meesha la yihaah ee maaragtay ee maarata mahasha rooxa ah ee ku eg tahay ee maarata masaajidka u dhexeeya, calaa xaafati dariiqa, dariiqa qarkiisa, duuna waa leedahay masjidi, masaajidka intaanad gaarin, alladii masaajidka oo baynahu asaga iyo wa bayna munsarifi rooxa u dhexeeya. Wa anta adigu daahibu markaa aad tegaysay ilaa Makata, Maka aad usii jeedid. Waqad ubtuniya, waa la dhisay, hama meesha waxaa laga taagoo laga dhisay masjidu, masaajid baa laga dhisay. Falam yakun, ma ahayn, Cabdullaahi ibnu Cumar yusallii kii tukada fii dalika almasjid, masaajidka halkaa laga taagoo laga dhisay ma ku tukan jiray. Wa kaana wuxuu ahaa yatrukuhu kii ka tago oo dhaafo, can yasaari, bidix ayuu masaajidka iska marsiin jiray oo bidix ayuu ka mari jiray, oo dhanka bidixda ayuu masaajidka iska marsiin jiray oo masaajidka bidix buu isaga aadin jiray oo iska marsiin jiray. Wa waraa'ahu, dib buuna iska marsiin jiray. Wa yusallii amaamahu, masaajidka intuu midig ka maro oo masaajidku bidix buu markaa kaga aadan yahay, horeyna uu u dhaafaya oo masaajidkii wuu iska dambaysiinaya, dhabarkiisa gadaashiisa ayuu ku hubsanayaa oo yeelahayaa masaajidka. Wa yusallii uu tukan jiray marka amaamahu, masaajidka hortiisa uu ku tukan jiray, ila alcirqi, waadigii xaggiisa, nafsihi, waadiga asagaa waadi cirqaha xag naftiisa xaggiisa ayuu usii jeesanay oo u tukan jiray waadi cirqa xaggiisa. Wa kaana Cabdullaahi wuxuu ahaa yaruuxu kii caraabo oo dheelmada min arooxaa, qaryadaa rooxa la yidhaah ayuu ka caraabi jiray oo ka dhaqaajin jiray. Falaa yusallii aduhra, duhurka meesha kuma tukan jira, rooxa ee maadka kuma tukan jiray, xataa ya'tiya, ilamaa uu taga, dalika almakaan, makaanka asaga ah ilamaa uu ka gaaro, oo fa yusallii uu ku tukan jiray fiihi baa lee makaanka asaga ayuu aduhra, duhurka ku tukan jiray. Wa idaa aqbala, markuu kasoo jeesto kasoo laabta, min Makata, Maka kasoo laabtana, markuu kasoo laabtana, fa in mara, haddii uu soo maray, bihi makaanka asaga qabla salaati subxi, salaada subax intaana weli la gaarin horteed uu yimaado soo gaaro, bisaacati, saacad ka hor, zaman ka hor oo ama min aakhiri saxari, suxuurta iyo hiraaboodka aakhirkiisa, dhammaadkiisa dambe haddii uu soo gaaro, carasa uu furan jiray, uu degi jiray, uu ku hakan jiray maadna meesha ayada, xataa yusallii bihaa asubxa, ilamaa salaada subax uu kaga tukada ma dhaafi jiray. Waxadatha Cabdullaahi wuxuu sheegay ana nabi sal ly slam, Cabdullaahi bni Cumar, kaana wuxuu ahaa nabigu yanzilu kii dega taxta sarxati baa leedahay geedda hoosteeda, dakhmatin, geedda weyn hoosteeda, salkeeda ayuu degahayay, halkaasuu ku nasan jiray. Maadne duuna roomati baa leedahay, duuna Ruweynat, qaryada Ruweyna la yihaah Geedda ka sokeysa ee weyn, geeddaa salkeeda jirideeda ayuu rasuulku iyuu degi jiray. Can yamiini ariiq, dariiqa maadna midigtiisana geedda ku taal, wujaaha ariiq, dariiqana ku soo jeedo, fii makaani badxin, fii makaani badxin, makaan oo maaragtay diixa oo bannaan oo siman oo bacaad ah ayayna maaragtay geeddaasi ku oolay, sahlin oo aad u jilicsan, bacaadkeeda iyo caradeeda iyo maritaankeeduba aad ee u jilicsan oo u nugushahay. Xataa yufdi, intuu ka gaara, min akimati, buurti ayadeed uu ka gaara ee maaragtay iyuu socon jiray. Xataa yufdi, xataa yasil, intuu ka gaara, min akimatin, buurti xaggeeda uu ka gaara, duweyna bariidi waalee Ruweyna, qaryada Ruweyna la yidhaah, meesha bariidka ee boosaajadeeda boosada u ah ee warqadaha iyo maaragtay laisugu keenay bariidka asaga boosada ayada ah, buurta ayada ee halkaa ku taal ee taagga ah intuu ka gaaro bimeeleyni, laba meel uu u jirsado, laba il arag. Halkii meelna waxa weeye waa 1.5 kilomitir iyuu halkii meel u dhigmaa maaragtay bimeeleyni oo markaa 3 kilomitir weeye labadii meel. Halkii meelba waa 1 kilomitir iyo bar ayuu u dhigmaa halkii meel uu qalmaa. Min akimati waa leeda, xataa yufdi, ilamaa uu u jirsada, min akimati, buurta ayada ah, min akimati, buurta xaggeeda, duuna buurtaasoo duuna bariidati Ruweyna, qaryada Ruweyna la yidhaha, tuulada Ruweyna la yidhaha, boosaajideeda, meesha boostadeeda ee maaragtay buurta ayada ah, bimeelayni, laba meel ee maaragtay uu jirsado. Waqad inkasara, uu soo jabay, aclaaha, buurta ayada xaggeedii sara uu soo jabay, madaxa koray ka soo duntay buurta ayada oo fa athnaa, uu soo raaracay, amaa geedkii amaa buurtiba u celi inkasarada. Fa aclaaha, maaragtay buurta xaggeedii kora ayaa soo duntay oo fa athnaa, uu soo raaracsanay, fii joofi, ayadubaa hoos isugu duntay, kama wixii ka dumay kama duuline oo meel kale ma aadine, ayadaa hoos isugu dhacday. Wahiya buurtuna qaa'imat, weli sideediibay u taagan, calaa saaqin, xoog bay ku taagan jirid amaa geedii sideediibay u taaganay. Wa fii saaqihaa, geedda ayada salkeeda ama buurta ayada salkeedana, kuhubu, bacaad xaani ayaa ku uruursan, kathiiratu, oo fara badan ayaa halkaa ayaa ku uruursan oo ayaa lagu garanaya tilmaamta. Waxadatha Cabdullaahi, wuxuu sheegay ana Nabi sal alay wasalam sallaa, inuu tukaday, fii tarafi talca, ha talca, burjada amaa taagga amaa karinka yar, buurta yar, taagga yar ya ee maaragtay geeskiisa iyuu ku tukan jiray nabigu. Ana Nabi sal alay wasalam sallaa, uu tukaday, fii tarafi talcat, maaragtay taagga yar ee maarata amaa burjada yar amaa taagga yar geeskiisa ayuu maaragtay ku tukan jiray oo min waraa'i carji, qaryada Carja la yidhaah, maaragtay taagga yar ee ka dambeeya ee maaragtay geeskiisa ayuu ku tukan jiray. Wa anta, adiguna, daahibu, marka aad u jeedo oo aad tegaysay, ilaa Hadba, ee buurta Hadma la yidhaha ama qaryada Hadma la yidhaha, inta waa la yidhaaye Hadbat ee maaragtay aad usii socotid. Cinda dalika almasjid, masaajidka asaga agtiisana waxaa abaa leedahay qabraani ayuu ku tukan jiray ee maaragtay ama cinda dalika almasjid, masaajidka agtiisa buurta ku taal ama qarya ku taal, qabraani, laba qabri baa ah, ow halaathati, saddex qabri baa ah, cala alqubuuri, qubuuraha dushooda ama labada ama saddexana, radmun baa leedahay, qaruurax iyo maaragtay tuulimo iyo karoor ayaa ah oo min xijaaratin, dhagaxaan ah ayaa rasto ayaa ah iyo maaragtay wixi iyaa ah maaragtay rasto iyaa ah amaa tuulimo amaa karoor ayaa oo min xijaaratin, dhagaxaan. Can yamiini ariiq, dariiqa maaragtay midigtiisa ayayna ku taal qubuuraha ayaga, dariiqa dhanka midigta ah ayay kaga yaaleen. Cinda salamaad imaanada, geedayaasha agtooda, geedasha agtooda maaragtay, cinda salamaati dariiqi, dariiqa asaga ah geedashiisa ee maaragtay geedasha agtooda iyo qubuuruhu ku yaal. Bayna ulaa'ika salamaati, geedayaasha ayaga ah amaa cadaadahaas amaa geedasha ayaga dhexdooda, kaana iyuu ahaa Cabdullaahi bni Cumar, caadadiisu iyo ahayd geedasha dhexdooda ee dariiqa midigtiisa ku yaal, yaruuxu baa leedahay kii ka caraabo min alcarji, carjada baa leedahay, qaryada ayada ayuu ka caraabi jiray, bacda an tazuula shams, tamiila shamsu, qoraxdu markay iilata ka bacdi ayuu meesha ayada ayuu ka caraabi jiray qaryada markay maaragtay qoraxdu markay iilato oo ay iilato ka bacdi ayuu meesha maaragtay ka caraabi jiray. Kaana Cabdullaahi waxaa yaruuxu ii caraabo min alcarji baa leedahay, qaryada ayada Ayuu ka caraabi jiray xaggeeda bacda an tamiila shamsu, qoraxda markay iilato, bilhaajirati waa leedahay, maalin weynna ee noqoto, duhuradii ee noqoto, 12-ka la dhaafo ayuu ka caraabay. Fa yusallii, uu tukan jiray, aduhra, duhriga waa leedahay, fii dalika almasjid, masaajidka asaga ah ayuu ku tukan jiray, oo markuu maarta uu tukado ayuu ka caraabi jiray. Qaala Cabdullaahi wuxuu yihi: wanazala rasuululahi, wuu degay, sal allahu alayh wasalam, cinda saraxaati, maaragtay geedashii dhexdooda ayuu rasuulku iyuu degay, ama maarata quraacdii dhexdooda ama cadaadihii dhexdooda, saraxaad geedasha ayaga dhexdooda, can yasaari ariiqa, ariiqa dhinaca bidixdana ee kaga yaal geedashaasu, fii masiili, meesha oo maarata daad mareenka ee masiil ee biyo mareenka ee lega ah, halkaas ayuu maaragtay rasuulku ayuu degi jiray. Duuna Harsha, qaryada la yidhaha Harsho meesha ka yara sokeyso. Amaa Harsha waxaa kaloo la yidhi waa maaragtay buur magaceeda weeyaan, waa jabal magaciisa. Duuna Harsha, jabalka la yidhaha Harsho meesha maaragtay ka yara sokeyso, halkaasuu degi jiray. Daalika almasiilu, daadmareenkaasu, meeshaa daadmareenka ah ee lega ah, laasiqun, daadmareenkaasu wuxuu ku dhegan yahay ya bikuraaci Harsha, jabalkaa Harsha la yidhaah jiridiisa, gomadiisa, maaragtay salkiisa ayuu maaragtay ku dhegan yahay oo uu ku naban yahay. Daalika almasiilu, daadmareenkaasu meeshaa biyuhu ee marihayaan, laasiqu wuxuu ku naban yahay oo uu ku dhegan yahay bikuraaci Harsha, jabalkaa Harsha la yihaah ee ciribtiisa iyo salkiisa, jiridiisa. Baynahu waa leedahay bayna jabalu Harsha iyo wa bayna ariiqi, dariiqa iyo buurta masaafada u dhexeysa, qariibu waxay isaga dhowdahay min alqalwati waa leedahay gamuuntuur, gamuun la tuuray ama fallaar la tuuray way isaga dhow tahay. Ha, way isaga dhow tahay fallaar la tuuray, maaragtay way gaaraysaa leeb haddaad tuurtid, maaragtay iyo masaajidka iyo buurtaasu ee maaragtay meeshaa daadmareenka iyo maaragtay buurtaasu way isaga dhow tahay, meeshaa daadku uu maro ee daadmareen iyo buurta ayada tuuritaankeeda. Baynahu waa leenahay, bayna waa leenahay masiil iyo wa bayna ariiqi, amaa bayna wa bayna alharsha iyo wa bayna ariiqi qariibu wuxuu isaga dhow yahay min alqalwati waa leeyahay gamuun tuuris, fallaar tuuris ayay isaga dhow tahay, inta fallaar la tuuray ay gaarayso. Wa kaana Cabdullaahi wuxuu ahaa Cabdullaahi radia Allahu canhu yusallii kii tukada ilaa sarxati, geedda xaggeeda u jeesan jira, u tukan jiray. Hiya iyada waa leedahay aqrabu sarxaati, geedda ugu dhow geedasha waa leedahay, ila ariiq, dariiqa ugu dhow xaggeeda ama agteeda ayuu ku tukan jiray ama xaggeeda u jeesan jiray. Wahiya geedda ayadana adwaluhuna, geedasha midda ugu dheer weeyaan. Wayaquulu wuxuu dhihi jiray Cabdullahi bni Cumar: ina nabiya sala allahu alayh wasalam, nabiga Ilaahay, kaana waxaa yanzilu kii dega fi masiili, meesha maarata biyo mareenka ee daad mareenka ayuu degi jiray, halkaasu ayuu dhex degi jiray. Alladii waa lee masiilka oo fii adnaa mamari Dhahraan, meesha mamaru Dhahraan la yidhaha, qaryada ayada ama meel magaceeda weeyaane, kii mee maaragtay masiilka ugu dhow, masiilka daad mareenka ugu dhow, halkaasuu dhex degi jiray. Ha, kaasuu dhex degi jiray. Qibala madiinati, madiinada maaragtay dhanka madiinana xigo oo madiine xaggeeda ayuu xigaa. Maaragtay masiilkaasu maaragtay mamaru Dhahraan wuxuu ka xigaa dhanka madiinuu ka xigaa. Xiina waktigii baa leedahay, xiina waktigii yaxbitu uu qofku uu soo hoobanayo min asafrawaati, buuraha iyo dhagaxaanta uu kasoo degaandegaya xaggooda uu kasoo hoobanayo, meesha taagga ee maaragtay uu kasoo hoobanayo. Yanzilu uu degahayaa fii batni dalika almasiil, daadmareenka asaga uurkiisa godihiisa bartamihiisa ayuu maaragtay calooshiisa ayuu degi jiray. Can yasaari ariiqi, dariiqana bidixdiisa ayuu degi jiray, oo dhanka bidixda ayuu dariiqa ka degi jiray. Wa anta adigu daahibu, marka aad usii jeeddo aad u socotid ilaa Makata, Maka aad usii jeedid, laysa ma ahaanin bayna manzili rasuul, rasuulka Ilaahay meesha uu degi jiray iyo wa bayna ariiqi, dariiqa wax kale uma dhexeeyaan, ilaa ramyatu bixajarin, qadar dhagax laga tuura mooyaane wax kaloo u dhexeeya ma jiro, dhagax tuur mooye masaafo kaloo u dhexeysa male. Qaala wuxuu uhi Cabdullaahi: wa kaana nabiyu waxaa sal alla alay wasalam yanzilu kii dega bidi Tuwa, meesha Bidi Tuwa la yihaa, maaragtay waa mowdic baa layidhi, maaragtay waa Maka albaabka laga soo galahayo u dhow weeyaane, maaragtay waa meel magaceedaa layidhi, waa ceelna waa la yidhi Bidi Tuwuhu, maaragtay meesha ayada oo laas uu ku yaal, ceel uu ku yaal, amaa washaaqa amaa ceel uu ku yaal, halkaas ayuu maaragtay ayuu degi jiray. Hadduu xataa maalin weyn yimaado ama subax uu yimaado, meeshaasu ayuu bari jiray oo ku hakan jiray, Maka hore kama geli jirin. Laysa ma ahayn baa leedahay maaragtay wa anta adigu daahibun.
Aad tegaysid ilaa Makata, Maka aad usii jeedo u socotid. Laysa ma ahaani bayna manzili rasul, rasuulka meeshuu degay sal alay slam, wa bayna ariiqi ilaa ramyatu bixajarin, qadar dhagax tuur mooy wax kale isuma eena jirin. Dhagax laga tuuro mooy wax kale isuma jirin. Dariiquu kasoo leexday iyo meesha uu degaya masaafada u dhexeysa waa uu dhagax tuur weeyaan. Qaala wuxuu wa kaana wuxuu ahaa, qaala wuxuu Cabdullahi bni Cumar: wa kaana nabiyu sal ly slam yanzilu kii dega Bidi Tuwa, ceelka Bidi Tuwa la yidhaah, wayabiitu uu baryahaye xataa yusbixa, intuu waagu uga baryo meesha ceelka ama Bidi Tuwa la yidhaah, halkaasuu barya gali jiray. Uma yusallii uu ku tukan jiray asubxa, salaada arooriya, subax ee fajar ayuu meeshaa ku tukan jiray. Xiina waqtigii baa le yaqdumu uu soo galaya Makata, Maka uu soo galayo. Wa musallaa rasul, rasuulka Ilaahi makaanu tukadkiisana meeshuu ku tukanaya sal alay wasalam, daalika oo kaasa calaa akimati, meel yar oo taag ah oo taagin oo dhulka ka yara sarraysa korkeeday ahayd, qaliidatin oo fuulitaankeeda xoogaha uu adag yahay ama xoogaha jurmi leh oo yara maaragtay ballaaran oo yara xoog leh. Laysa ma ahani filmasjidi, masaajidka mauna ku tukan jiray, alladii masaajidka oo buniya thama, meeshaa laga dhisay, meesha ayada markaa masaajidkaa ma jirin, ama uuba jiray e ma ku tukan jiray, ama meeshaa markaa masaajid ma jirin intaba. Laysa ma ahani fi dalika almasjid, meesha fi lmasjid, masaajidka dhexdeeda kuma tukan jirin ee buusha buur meesha taagga korkiisuu ku tukan jiray, alladii masaajid oo buniya laga taagay thama meesha ayada. Walaakina asfala min daalika, meesha ayada meel ka hoose masaajid uu ka dhisan yahay ayuu ku tukan jiray, calaa akimatin qaliida, buurta adag ee qallafsan korkeeduu ku tukan jiray, taagga isaga korkiisuu ku tukan jiray. Wa kaana Cabdullaahi wuxuu ahaa Cabdullahi bni Cumar yuxadisu kii ka sheekeeya ina nabiya sala Allahu alayh wasalam aqbala inuu soo qaabilay, istaqbala inuu qaabilay, uu u jeestay furdatay aljabal, buurtu meesha ay ka kala jabantay ee fanaxda ee ka leeda ama karinka ama ay ka kala daacsan tahay, ee markii hilada iyo ama kaloo loo soo aroorihaya buurtu ay ka kala jabantay oo ka kala dhantaalan tahay xaggeedu u jeesan jiray. Istaqbala uu qaabili jiray furdat aljabal, buurta waa leeda meeshay ka kala daacsan tahay, alladii jabalka oo baynahu iyo maaragtay wa bayna aljabali alladii furdada haddii kaleeto furdada ka sifeewo, alladii furdada oo maaragtay baynahu ama alladii jabalka oo haddii kale jabalka ka sifeewo, alladii jabalka oo baynahu asaga iyo wa bayna jabali tawiil, buurta dheer ee u dhexeysa naxwa alkacba baa leenahay, ama alladii furdadaasoo bayna aljabali, jabalkii iyo jabalkii u dhexeysay maaragtay jabalkaa kala daacsan iyo wa bayna jabali tawiil, buurtii dheereed maaragtay ee furdada u dhexaysa xaggeedu u jeesan jiray, karinkaa xaggiisa, naxwa alkacbati, kacbada xaggeeduuna u jeesan jiray. Fajacala uu yeeli jiray almasjida, masaajidka, alladii masaajidka oo buniya laga dhisay laga taagay thama meesha yasaari lmasjidi, maaragtay yasaari lmasjidi, masaajidka bidixdiisa ayuu yeeli jiray, bitarafi alakimati, maaragtay buurta ayada ah geeskeeda. Wa musallaa nabiy sal allau alay wasalam, rasuulka Ilaahay musalihiisa sal allau alay wasalam, asfala uu ka hooseeya minhu meesha ayada, cala alakimati alsawdaa, buurta madow, taagga madow dusheeda ayuu ku tukan jiray. Tadacu buurta madow dusheeda, tadacu waanad ka tegaysaa, min alakimati buurta xaggeeda waad ka tegaysaa, 10 asrucin, 10 dhundhun ayaad dhaafaysaa oo ka tegaysaa, ow naxwahaa, 10 dhundhun wax u dhow. Uma waa lee tusalli, waa tukanaysaa, mustaqbilan adiga oo u jeesanaya alfurdatayni, waa le labadii karin, labadii furdo maarata xaggoodaad u jeesanaysaa, min aljabali, jabalka xaggiisa furdadii ka ahaatay, karinkii ka ahaatay, alladii jabalkoo baynaka iyo wa bayna Maka, adiya Maka idiin dhexeeya, waa meesha aad ku tukanaysayn iyo Maka baa leedahay idiin dhexeeyey, xaggiisaad u jeesanaysaa. Wa canhu can Cabdullahi bni Cumar radia Allahu canhu ana nabi sal alay wasalam kaana nabigu waxaa idaa kharaja markuu baxa yooma alciidi, maalinta ciidda markuu baxa, oo ciidda ila ciidaha masaajidka kuma ciidi jira inay daruuri iyo wixii imaata mooye, maaragtay maarata meel musalloo banaan oo dadku isugu yimaadaan oo dadka la arkayo oo muslimiinta tiradooda iyo cadadooda iyo madaxtuushooda la arkayo ayuu ku tukanay. Sidaasaana sunna oo la jideeyay in ma aha meel xiran oo daboolan lagu tukado, maa meel banaan oo garoob hadduu roob iyo dabeel iyo markaa ayna jirin. Amaranaa wuxuuna amri jiray markuu maalinta ciidda ah ee musallaha bixirbatin, eebuuna amri jiray, eeba waran Oo maarata ul oo hoos bir ku leh hal ii keenuu dhihi jiray, taasaa xirba layidhaha. Oo fa tuudacu, waanu istaajin jiray, waanu qotomin jiray, beyna yaday, hortiisaanu ku mudi jiray. Oo fa yusallii, uu tukan jiray, ilayha, xaggeedu salaadii u tukan jiray. Ushaa gadaasheeda wixii maro ma la celiya, laakiin ushaa calaamadayo qofka dhexdeeda haddii uu maro waa la celi, waa loo diidahaya. Fa yusallii ilayhaa, canazadaa xaggeedu u tukan jiray, wannaasu dadkuna waraa'ahu, maarata waraa'a alcanaza, canazadaa gadaasheeda dibteeda dam ayay dadku marihayeen. Wa kaana wuxuu ahaa yafcalu kii fala daalika arrintaas nabigu wuxuu ahaa, wa kaana nabigu waxaa yafcalu kii suubiyo sameeya daalika fi safari, markuu safarka uu yahay. Fa min hama meeshaasay ittakhadahaa ka soo qaatay alumaraau, usha madaxa kuusanee wataan ee madaxa kuusanee hoosta birta ku leh meeshay ka soo qaateen oo ay kaga dayanayaan halkaa ayada weeya. Waxaana ugu horreeyey qoladii reer Bani Umaya ayaa ugu horreysay, Umawiyiintii. Can Abi Juxayfa waxaa radia allahu canhu ana nabi sal alay wasalam sallaa uu tujiyey bihim ayaga dadkii uu tujiyey bilbadxaa'i, meeshii diixda ee bacaadka ayuu ku tujiyey, salaad ku tujiyey. Waa salaadii ciidda ama salaad safar mae. Wa bayna yadayhi, hortiisana waxaa taagnaa canazatun, taki ee ul oo taki oo eebaa ayaa oolay. Aduhra, duhurkiibuu tujiyey, ragcatayni, laba ragcadood. Sallaa uu tujiyey bihim, nabigu asxaabtiisa uu tujiyey ayagoo safarlaya, bilbadxaa'i, meesha bacaadka ee badxaha ee diixda. Wa bayna yadayhi, hortiisana waxaa ahayd canazatu, ul baa taagnee taki ah eeba abaale. Aduhra, salaadii duhur, ragcatayni, laba ragcadood uu tujiyey. Walcasra, casarkiina ragcatayni, laba ragcadood. Inay jamcu taqdiim ahaayeen ayaa dhici karta salaada. Yamuru asagoo uu maraya bayna yadayhi, hortiisa, almar'atu haweeneyd iyo walximaaru, dameeraha iyo eeyo, dameeraha iyo naaguhu ee ushaa gadaasheeda ee marahaya. Haddii laakiin ushi iyo maanta ama haweeney haata ama dameer haata ama dad kale ha ahaata ama wax kale ama xoole, waa la celinayaa, laakiin usha gadaasheeda wixii mara asturkaa gadaashiisa dhibaato male. Can Sahli baale radia allahu canhu qaala: kaana bayna musalli rasuul sal alay wasalam, rasuulka Ilaahay meesha musalihiisa uu ku tukanayay waxaa u dhexeey iyo wa bayna jidaari, jidaarka uu astur ka dhiganay, amaa tiir ha ahaan amaa derbi ha ahaan amaa waxuu dhulka dhigtay iyaa uu usii jeesanaya, waxaa masaafada u dhexeynaysa waxay ahayd mamaru shaatin, neef ari ah qadar uu marihaya iyaa u dhexeynaysa, qadar uu marihaya neef ari ah ayaa u dhexeynaysa. Oo haddaad astur iyo derbi iyo wax dhiganaysa, meesha wejiga aad dhigaysid iyo meesha calaamada kuu taal qadar uu neef ari uu meeshaa dhexdiina uu mari karo oo waasac u noqonaysa waa inay ka bannaan tahay. Waa inaad maanta wejigaaga tiirka ama waxaad hortaada dhigatay ama tiirka ama derbiga ama waxa hortaadaan dhigatay iyo wejigaaga waa inayna isku dheganeen, oo wejiga waa inaadan saarin. Waa inay maaragtay xoogaha waa neef ari meel uu mari karo maaragtay oo waasac u noqonaysa waa inay ka bannaan tahay. Saasaa la rabaa, waa inay ka bannaan tahay. Fa idaa faraqa baale markuu saas ayay ahayd. Wa bayna aljidaari, iyo meesha uu ku tukanhaya oo uu taagay wejiga uu dhigahaya iyo derbiga hortiisaa waxaa u dhexeeyey mamaru shaati, qadar oo neef ari uu maro. Can Anas ibni Malik radia allahu canhu, Anas ibnu Malik qaala wuxuu yihi Anas: kaana nabiyu wuxuu aha sala allahu calayhi wasalam idaa kharaja, haddii uu baxa nabigu, lixaajatin, qadaa'u xaaje, kaadi iyo wax uu u baxa oo duurka uu aado, tabictu, Anas wuxuu yidhi, waa raaci jiray, waa dabageli jiray. Ana aniga wa qulaama, aniga iyo wiil yar ayaanu israaci jiray oo wehelin jiray oo aan gadaal ka raaci jiray. Wa macanaa, waxaana macanaga ahaa cukaasatun, waran, ow casan, ul, ow canasatun, taki. Maaragtay adi maaragtay waxbaa gacanta kusii qabsan jiray, amaa murjinkoo yar, eebadoo yar, amaa usho, amaa waranko, waxbaanu ka daba qaadi jiray. Wa macanaa, macanagana idaawad, waxaa kaloona weheliso aan sii qaadanayn weel weysood, buraashad iyo quluc iyo wax biyaha lagu shubto, maaragtay laguna weysaysto, laguna istinjoodo biyo, maaragtay waxna lagaga istinjoodo, waxna laga weysaysto, ay maarata weel ay ku jiraan. Maarata idaawada waa weel oo maqaar laga sameeyeyna waa layira oo harag laga sameeyey ayaanu ka daba qaadi jiray. Labadaa shay, canazada iyo ushaa iyo ama canaza ama ul ama takida ama warankaas iyo weelkaa biyaha looga weysaysanaya, labadaa shay baan ka daba qaadi jiray. Ushana waxaa weeye hortiisu iyuu ku mudanaya hadduu salaad tukanayo, ma hortiisa iyuu qotominaya oo istaajinaya, ama meesha uu ku kaadinaya siay kaadidu dib ugu soo fadhiinin oo dharkiisa iyo jirkiisa fadhiinku uuna u gaarin ayuu meeshuu ku kaadinayuu qodihayaa siay kaadidu meeshaa godka ay u gasho. Fa idaa faraqa, markuu faaruqo, min xaajatihi, xaajadiisii uu ka faaruqo, uu dhammaysto, uu ka faaruqo.
Oo uu ka kaca, naawalnaahu, markaasaanu siin jiray biyihii iyo yaanu siin jiray alidaawata, weelkii weysada ee biyuhu ay ku jireen oo nagu soo qaadnay ayaan farta ka saari jiray. Fa idaa faraqa, markuu dhammaysto, min xaajatihi, xaajadiisa, qadaahu, xaajadiisii, yaa naawalnaahu, siin jiray alidaawata, weelkii weysada ee uu ku istinjoonaya uu ku weysaysanaya ayaanu farta ka saari jiray. Marka qofka in loo khidmeeyo oo la caawiyo wax karaahiya iyo wax dhibaato oo ku sugan ma laha. Can Salamata ibni Akwac radia allahu canhu. Salama ibnu Akwac dee waa nin aada cajiib oo aada u dheereeyo oo dadka maanta doon iyo la yidhaaho hadda maanta lacagaha malaayiin ku qaatay, kumanaan boqolaal kun ku qaatay, maanta uu ka orod badnaa neef geel ama faras ayuu ka orod badnaa bale. Qaylidiisana intaasoo meel yaa qaylidiisa dhawaaqiisa laga maqlaya. Orodkana neef geela ama faras iyo asagu haddee isgarab galaan, lugtiisa uu ku carar, asagaa ka dheerayn jiraan. Can Salamata ibni Akwac radia allahu canhu annahu Salama kaana, wuxuu ahaa Salama Salama wuxuu ahaa, annahu Salama kaana wuxuu ahaa yusallii kii tukado cinda alustuwaanati, geedka ustuwaana, tiirka ustuwaanada ee shubta ee dhagaxa ah agtiisuu ku tukan jiray. Ustuwaanada allatii, ustuwaanada oo cinda almusxafi, meesha musxafka la dhigto, kutubta la dhigto, lagu raseeyo, tiirkii ku aadana ama ku ag oola kaasuu maaragtay ayuu agtiisa ku tukan jiray oo salaada ku xiran jiray Usaama ee ninka la yidhaha Salama ibnu Akwac. Faqiila lahu, waxaa loo yidhi, waa la su-aalo, maxaa saa u sameyn bala yaa Abaa Muslim, Muslim aabiyow, araaka, waan ku arkaa, tataxara, adoo la beegsanayo oo maaragtay kula dugaanahayo oo la cuskanayo oo ku beegsanaya asalaada, salaadaada, cinda hadihi alustuwaanat, tiirkan agtiisa ee unbaa markasta salaadaada markaad kaligaa tukanaysid ama aad sunaysanaysid meeshan tiirkanaa isku aadisaae oo salaadaada la soo aadaae, maxaa xikmadda ku jirta? Maxay tahay sababtu? Maxay tahay cinda hadi ustuwaana? Qaala wuxuu leeyahy Salama, fa innii anigu ra'aytu, waan arkay Rasul sal alay wasalam yataxaraa, isagoo ku beegsanaya oo ku dadaalaya asalaata cindaha. Rasuulka Ilaahay baa waxaan arkay geedkan agtiisa asagoo salaada ku dadaalahaya oo meesha ku tukanaya. Mar uu keliga tukanaya ama uu sunaysanaya ama keliga uu salaad tukanaya, tiirkan uu ku ag tukan jiray. Marka taasaa ayaa ku dayanaya oo rasuulkaa raacaya oo ku dayanaya. Oo marka rasuulka jecelkiisu muxuu samayn jiray, muxuu nici jiray, see u socon jiray, see wax u cuni jiray, see u fariisan jiray, see dharka u xiran jiray, dharka intee gaarsiin jiray, guriga see usoo geli jiray, see uga bixi jiray, yaa muxuu nici jiray, muxuu jeclaa. Taasaa nabiga jeceylkiisa iyo maxabadiisa iyo shafeecadiisa lagu helayaa qiyaamada. Wax bidca iyo wax quraafiya maya. In kuntum tuxibuuna Allah fattabicuun, qul waxaa tiraa, in kuntum tuxibuuna Allah fattabicuuni yuxbibkum Allah wayaqfir lakum dunuubakum. Ya ee markaasuu Ilaahay dembigiinana ayuu Ilaahay dhaafahaya. Haddii maaragtay maarata Ilaahay aad jeceshiin, ani isoo raaca, isoo dabagala. Waxaan sameeya, waxaan idin amray la imaada, waxaan idin diiday ama aan reebay, aan ka digay, ka fogaada. Markaasaa shafeecada iyo ummadayda noqonaysaa. Can Ibni Cumar radi allahu canhuma, xadiidu duquuli nabiy, xadiidkii ku saabsanaa ee ka sheekeynaya nabiga soo galitaankiisa alkacbata, kacbada uu galay, xadiidkii ku saabsanaa. Qaala wuxuu yiri: fasa'altu, waa su-aalay ibn Cabdullahi bni Cumar Bilaalan, Bilaal baa su-aal. Waa markay kacbada ee galeen afartooda ee galeen, Usaame iyo Bilaal iyo Cuthmaan ibnu Talxa iyo ee nabigu ee galeen ayaa xadiidkii ku saabsanaa. Xiina waqtigii kharaja uu soo baxay, waxaan su-aalay Bilaal: maa sanaca nabiyu, nabigu muxuu sameeyey sal alla alay wasalam, uu suubiyey kacbada, muxuu ka qabtay, ka dhex qabanaya? Qaala Bilaal wuxuu leey: jacala, uu yeelay, camuudan, hal tiir, can yamiinihi, dhinaciisa midigta ayuu hal tiir iska mariyey, wa camuudan, hal tiirna wuxuu iska yeelay rasuulku can yasaarihi, dhinaca bidixda, wa halaathata acmudi, saddex tiirna waraa'ahu, gadaashiisuu iska marsiiyey. Wa kaana albeytu, beytkuna wuxuu ahaa kacbaduna maalinta yooma idin calaa sittati acmudad, lix tiir bay ka koobneed, lix tiir ayay ka koobneed kacbadu maalinta ayada waagaas. Wa fii riwaayati camuudeynina can yamiinihi, laba tiirna midig, tiirna bidix, saddex tiirna uu iska dambaysiiyey, lixdii tiir saasay ku dhan yihiin. Saas ayuu u tukaday. Marka waxaan Kabacdi salaada lagu tukanayo waa salaad sunna abaadi oo rasuul uu kusoo tukaday. Marka dadkoo dhan haddii yidhahdaa meeshaan ku wada tukanayn, hadhow waa laysku laan, cariiri bay noqon, dhibaata ka imaan. Saas ayaa dadka looga reebay oo salaad ama maaragtay farad inay noqoto haddii la yidhaha qof kasta loo ogolaaday, Kacbada mooye meel kale, gudaheeda mooye meel kale laguma tukan karo. Marka ninkiina ma ku filna oo meeshii waa meel yar oo cariiri ah, dhibaata ka imaanaysa. Saas ayaa loo joojiyeen waa Allahu aclam. Wa canhu, can Cabdullahi bni Cumar, can nabi radi Allahu canhu, can nabi sal slam annahu nabigu kaana wuxuu ahaa yucaaridu, waa leeday kii gudbo oo dadbo, raaxilatahu, hashii uu fuulahay markuu safarka aaday uu korahayay iyo markuu salaada tukanayay, hortiisu intuu saa u dadbo ayuu kurskeedii iyo caloosheeda isku aadin jiray. Annahu nabigu kaana waxaa yucaaridu kii gudbo raaxilatahu, hashiis, oo fa yusallii uu u tukan jiray oo u jeesan jiray salaadiisa, ilayhaa, xaggeeda ayuu ula jeesan jiray. Qiila waxaa la linaafic mawla ibnu Cumar, Cabdullahi ibni Cumar kii uu xoreeyey ee Naafica, waxaa loo yiri: afareyta, ka waran Naaficow, idaa habat irikaabu, hashu haddii ay kacdo oo ay boodo, maaragtay, muxuu oo ay ka hor kacdo oo iska dhaqaaqdo, muxuu nabigu ee astur ka dhiganayaa oo astur u noqonaya? Ilaa hashii uu wixii ka dhiganaya oo dadka uu isaga xijaabay iyo wixii hormari lahaa hashaa iyo asaga dhexdeeda uu celin lahaa, hashiiba hadday iska dhaqaajiso meel cilla oo nabigu kuma soo harin. Afarayta, ka waran, idaa habat rikaabu, hashu haddii ay kacdo? Qaala nabigu, qaala wuxuu Naafic, kaana wuxuu ahaa yaakudu kii soo qaato hashu haddii ay kacdo alraxla, koorihii ayada lagu fuulihaye oo meesha oola ayuu soo qabsan jiray. Marka dhaqaaqa iyo kooraha uu soo qabsanay intaan iyo dhaqdhaqaaqa salaadii waxba uma dhibayso. Kaana wuxuu yaakudu kii soo qabsaday rasuul alraxla, koora, oo fa yucadilu, markaasuu toosin jiray oo dhigi jiray hortiisa meesha hashu ee ka kacday ayuu maadhimayno meesha taagga ee kuusan ama dhabarka la saaray ama xagga hore ah ee lama kooraha bartamihiisa hadduu isku aadiya maadne taake uu ka yarya ama taakaba ma gaaray ama uu kasii yari, ilaa taakiya wax ka dheer baa la rabaa waxaa hortaada aad dhiganayso inuu dhulka kor uga taagay. Kaana wuxuu aa nabigu yaakudu kii qaata araxla, koora, oo fa yacdilu uu toosinaya, oo fa yusallii uu tukan jiray ilaa aakhiratihi, ee kooraha asaga ah ee ma xaggiisa dhab ayuu isku aadin jiray oo maaragtay uu wejigiisa ku beegi jiray, oo amaa mu'akhiri waa shakuraawe mu'akhirkiisa dibtiisa dambe. Wa kaana Ibnu Cumar wuxuu ahaa yafcalu, sidaasuu samayn jiray, wuxuuna dhihi jiray rasuulkaan ku deeraya maxaad u samaysan ilayna. Can Caaishata radia Allahu canha qaalat, Caaisha waxay tiri: ictadaltumuuna, waxaad nagala mid dhigteen oo aad nala sinteen oo aad nagu shabahdeen haddaan dumarkii nahay bilkalbi, eeya, iyo walximaari, annaga iyo haddaan haweenka nahay, eeyaha iyo dameeraha iyo haweenka ayaa isku mid ka yeesheen oo ayaa nagala mid dhigteen haddaan rag tihiin, raggii haddaad tihiin. Maxaa yeelay laqad ra'eytunii, waa isgaranayaa, waan is ogahay, waan is arkay, mudajacatan, aniga oo jiifo ayaan is arkay, calaa sariiri, sariir ku jiifto oo sariir saaran, oo fa yajii uu imaan jiray anoo sariirta ku jiifo annabiyu, nabigu guriguu soo geli jiro, uu imaan jiray sal alay wasalam, oo fa yatawasatu, sariirtii aan ku jiifay ayuu bartamaysan jiray oo bartankeeda isku aadin jiray, ama intuu soo fuulay ayuu sariirta bartankeeda istaagi jiray. Fatawasatu sariir, sariirtu bartamaysan jiray, oo fa yusalli, markaasuu salaad tukan jiray oo salaad iska tukan jiray. Anigana xagga qibladaan ka jiifay oo hortiisaan jiifay, ha maaragtay, mana i dhibsan jiray. Fa akrahu, markaasaan anu dhibsan jiray oo karaahiyeysan jiray, an usanixahu, inaa maa isu suureeya, isu sanameeya, aan hortiisa soo fariiso ama aan istaago oo aan muuqdo, maarata hadda waan jiifaae ayaan dhibsan jiray oo anaa naftaba ayna isiinayni. Fa ansallu, waan dusi jiray, waan siiban jiray, min qibali rijliya sariiri, sariirta labadeeda lugood xaggeeda dambe ayaan ka hooban jiray oo ka bixi jiray oo aan ka dusi jiray, xataa ansalla, ilamaa aan ka dhex baxo oo aan ka dhex duso, min lixaafi, go-i aan huwanaa amaa bustii amaa go-i aan huwanaa, xataa aan ka dhex baxo oo aayar intaa sikado, gadaal gadaal aan u sikado, ma soo toosayo, ma soo fariisanaye, ma soo kacaxaye ayaa intaa gadaal gadaal u sikada sariirta lugaheeda aan ku jiifay, maaragtay, iyaan ka degihayay oo saasaan ku bixi jiray oo aan uga horkici jiray, maaragtay. Laakiin idinku toos waxaa nooga mid dhigteen oo aad noo abbaartay inaan eeyaha iyo dameeraha iyo aan la mid nahay haddaan nahay haweenkii, haddaan nahay, kaas ayaa nagala mid dhigteen, ayay leedahay Caaisho. Kaas weeyaan. Marka waxaa la leeyahay haweenka markay ku hormarayaan ama ee Ku hor fadhiyaan ama ee ku hormarhayaan iyo ay socdaan yaa la diidaya. Laakiin haddii markaa jiifta mala saaran iska jiifta, dhibaato malaha la leeyahay. Karaahadii tii hore way ka yar tahay, way ka hooseysaa ayaa la leeyahay. Fatawasatu waa leedahay. Fayajiu imaan jiray annabi sal alay wasalam, fayatawasatu, uu maaragtay uu bartamaysan jiray, asariira, sariirta bartankeedu ku tukan jiray, oo fa yusallii, uu tukan jiray. Fa akrahu, waan dhibsan jiray, an usanixahu, inaa maaragtay aan isku aadiyo oo aan isu muujiyo oo maaragtay aan soo fadhiisto hortiisa ama ka soo horjeesto ama hortiisa istaago. Oo fa ansallu, waan dusi jiray, waan siiban jiray, min qibali rijlay sariiri, sariirta labadeeda lugood xaggeeda dambaan ka bixi jiray, xataa ansalla, ilamaa aan ka dhex baxo oo aan ka dhex duso, min laxaafi, go-ii isaara oo aan huwanaa. Can Abi Saciid Alkhudri radi allahu canhu annahu Abu Saciid kaana wuxuu aha yusallii kii tukaday fii yowmi aljumcati, maalin oo jumca ayuu tukanayhay, ilaa shayin, shay xaggiisa ayuu u tukanhayay, shay uu suubsay, yasturu, isaga asturayay, min annaasi, uu dadka isaga asturayay, xaggiisa intuu u jeestay ayuu maalin jumco ah ayuu tukanhayay. Markaa salaad ee sunno ah ayuu tukanayay, yastur, asagoo iska asturhayo oo maaragtay kaga gabanaya, min annaasi, dadka xaggiisa waa le, asagoo iska asturhayo oo calaamad suubsaday hortiisa dhig. Fa araada shaabun, wiil dhalinyaro oo weli garka usoo bixi, ilaa hadduu garka usoo baxay 15 baa jira ee shaabnimo uu ka baxay, waxaa la kahuul, garmadow baa la yiraa. Hay, fa araada, wuxuu doonay, shaabun, nin dhalinyaro ah oo min Bani Abi Mucayd, reer Bani Abi Mucayd ka mid ah, an yajtaaza, inuu maro oo uu gooyo, bayna yadayhi, Abi Saciid hortiisa inuu maro ayuu isku dayay wiil yar oo dhalinyaro reer Bani Mucayd. Fadafaca, uu riixay, uu celiyey Abuu Saciid, uu celiyey. Wuxuu gadaal iiga laabo, ha i hormari, salaad aan ku jiraa. Xabadkuu gacanta saa uga saaro, saas ayuu gadaal u riixay. Fadafaca, uu riixay Abuu Saciid, fii sadrihi, xabadkiisa iyuu saa u riixay, intuu qabtay, gadaal gadaal iga laabo, ha i hormari. Fa nadara, uu firiyey, ashaabu, wiilkii dhallinyarada ahaa dhinacyihiisuu firiyey meel kaleo uu maro. Falam yajid, ma uuna helin, ma awoodin, ma helin masaaqan, meel kale oo u furanoo uu maro oo Abi Saciid inuu hormaro mooyaane meel kaleeto uu uga beero oo uu uga leexdo oo uu maro ma uuna helin. Falam yajid, ma helin, masaaqan, meel uu maro ilaa min bayni yadayhi, Abi Saciid inuu hormaro mooye, meel kaloo u furan male, jid kaloo u furan uu waaye. Facaada, uu soo laabtay wiilkii, liyajtaaz, haddana inuu maro mar labaad, inuu maro maarata Abu Saciid hortiisa. Fadafacahu, uu reebay, uu riixay Abu Saciid, ashadda, mid ka daran, ama fadafacahu, waa ku dhuftay Abu Saciid maarata ashadda, dhufasho, ashadda, mid ka daran oo ka xoog weyn oo ka xanuun badan, min aluulaa, dhufashadii hore ama riixdintii hore mid ka weyn ayuu riixay. Markii hore tartiib uu u riixay, hadda xoog uu jug u siiyey xabadkiisa oo gadaal gadaal uu u riixay. Fanaala, uu caayay, uu aflagaadeeyey min Abi Saciid, wiilkii dhallinyarada ahaa. Markuu yara xanuunsaday, meeshiina lagu dhibay inuu hormarana Abu Saciid uu u diiday, ayuu labadaa uu isugu daray, inuu meeshii marana waa u diiday, uuna riixay, xoogna waa ugu dhuftay. Markaasuu iyo erey xun ku yiray oo uu caayay, hadalla aan munaasib ahayn u qalmi Abi Saciid, oo uu ka xanaaqo oo uu kululaadu ku yiri. Fanaala, uu aflagaadeeyey min Abi Saciid. Uma dakhala, uu gala wiilkii dhallinyarada ahaa, calaa Marwaan. Markuu salaadii dhammaystay miyuu kabacdi uu soo maray, ma xoog uu ku maray, lama yaqaan. Uma dakhala, ma meel kalaa u furantay. Uma dakhala, uu soo galay calaa Marwaan ibnu Xakam oo ay qaraabana ay ahaayeen, xaakimna markaa amiirulmu'miniin ahaa, ayuu xafiiskiisii ugu yimid. Uma dakhala, uu soo galay wiilkii dhallinyarada ahaa oo sidaa loo galay, calaa Marwaan buu soo galay. Fashakaa, uu u ashtakooday, waa u dacwooday, ilayhi Marwaan, Abi Saciid baa sidaa igu sameeyuu yidhi. Maakiibuu uga dacwooday laqaya uu kala kulmay min Abi Saciid uu kala kulmay ayuu Marwaan u sheegay. Wa dakhala, uu ka soo dabagalay Abuu Saciid na uu soo galay, ama Marwaan baa usoo yeera yiri oo waa loo soo yeeray, ama asagaaba maadisa qudhigiisa si oo dacwo ah ayuu xafiiskii Marwaan uu yimid. Adi siday tahay baba asna uu ka daba yimid. Wa dakhala, uu soo galay Abuu Saciid khalfahu, wiilkii gadaashiisa. Markuu wiilku yimid kabacdi ayuu Abu Saciidna uu xafiiskii calaa Marwaan uu usoo galay. Faqaala, wuxuu yidhi maaragtay, marka ma wiilkii oo la joogu yimaaday, ma markuu wiilku ka tago iyuu u yimid, laba intoo waa suurtagal. Faqaala, wuxuu yidhi Abu Marwaan: maa laka, maxaa kugu dhacay? Maxaa idin dhexmar wali ibni akhiika, oo adiga iyo wiilkaad adeerka u tahay, ama adeer oo xagga nasab ka ahaada ama xagga da'ad oo ixtiraam ahaadee? Wuxuu yidhi, faqaala, wuxuu yidhi Marwaan: maa laka, maxaa idin haleelay, maxaa idin dhexmaray iyo adiga iyo wali ibni akhiika, walaalkaa wiilkiisa, yaa Abaa Saciid, Abuu Saciidow, adiga wiilka yaroo adeerka u tahay Oo walaalkaa uu dhali, maxaa idin dhex maray maanta? Ha, maxaad isugu dhacdeen? Maxaa idin dhex maray? Bal ii waran. Qaala Abu Saciid wuxuu yidhi: samictu, waan maqlay, annabiya, nabigaan ka maqlay hadda ka hor, sala Allahu calayhi wasalam, yaquulu, nabiga oo sheegahayo oo leh: idaa sallaa, hadduu tukanaya, axadukum, midkiin hadduu salaad tukanaya, ilaa shayin, shayna xaggiisa u jeedo u tukanaya, shaygaasoo yasturu, uu dadka isaga asturhayo, isaga celinayo, min annaasi, dadka uu isaga celinayo, hadduu salaad u tukanayo oo midkiin uu saa u tukanaya, qaabkaa uu samaysto, oo fa araada, uu isku dayo, uu doono, axadun, qof, an yajtaaza, inuu maro oo uu gudbo, beyna yaday, qofka asaga oo astur ka samaysta hortiisa, falyadfacu, ha celiyo, ha iska reebo, iyo u ogolaani. Fain abaa, hadduu diido inuu xoog ku maro uu isku dayo qofkaas, inuu xoog ku maro uu isku dayo, falyuqaatilu, ha la dagaalamo, dagaal ha ku qaado asagoo salaada ku jira, salaadiina kama buraysee, dagaal ha la galo, ha la dagaalamo. Fa inamaa huwa shaytaanu, waa shaytaan shaytaanu linsi weeyaane ama shaytaanu jinni weeyaane, qofkaa ha u ogolaani, marna ha u ogolaani, la dagaalam oo maaragtay dagaal ha ku qaado. Hadduu sidaa ku dilana waa shaydaan, inta dhiiggiisii iyo magtiisii iyo qisaas midna laguma laha. Laakiin waktiga maanta la joogo, maaragtay, caadadii iyo dhaqankii iyo qabiilkii iyo wixigii waa diintii iyo wixii kala weyn oo ma la sameyn karayso. Haddaad munkarka zuulinaysa, mid ka weyn iyo dhibaato ka weyn inay imaadmo, hadday imaanaysa dhibaato ka weyn tan aad zuulinaysa, markaa tii hore iyaad heesanaysaa, farahaad ka qaadaysa. Diin iyo nabigaasaa yiri, Ilaahay baasaa yiri, cid kaa rumaysanay, cid kaa yeelaysa, cid ku qancaysa adduunka maanta ma joogto. Can Abi Juhaym waxaa laga waray, radia Allahu canhu, qaala wuxuuna qaala Rasul sal alay wasalam: low yaclamu, hadduu ogaan lahaa, aqoon uma lahay, jaahilnimiya imaan caqiido xumaa ugu wacane, low yaclamu, hadduu garan lahaa, ogaan lahaa, almaaru, kan qaadahayo oo marahaya, bayna yadilmusalli, qofka tukanaya hortiisa, maadaa calayhi min alithmi, waxa dembi ee korhaya oo korkiisa ahaanaya, hadduu garan lahaa oo aqoon iyo cilmi u lahaan lahaa oo uuna jaahil ka ahayn ama caqiido xumi iyo maanta qadari la'aan ayna haynin iyo tixgelin la'aan ayna haynin, haddayna ahayn dembiga soo gaaraya, hadduu ogaan lahaa qof tukanhayo oo la hormarahayo, la hormara dembiga kaa raacaya, hadduu qofku uu ogaan lahaa kasoo raacaya, lakaana inuu ahaado an yaqifa, inuu taagnaado, 40, 40 inuu meeshaa taagnaado intuu qofkaasu salaada ka dhammaysanayo, yaa khayran lahu, uga khayr badan, min an yamura, intuu mari lahaa, beyna yaday, hortiisa, qofkaa tukanaya hortiisa intuu qofku mari lahaa, waxaa uga khayr badan 40 sano inuu meesha taagnaado. Ha, 40 sano, 40 inuu taagnaado. Qaala wuxuuna marka raawigi Abu Juhaym ka warinaya, qaala raawi wuxuu: laa adri, ma garanhaya, aqaala inuu yidhi 40 yooman, 40 maalmood inuu taagnaado. Ha, wax 40 maalmood u dhigmayso bil iyo 10 casho hadduu u taaganya salaadaas, waa inuu oo meel kaloo uu maro uunan ahayn, intuu ka dhammaysanya waa inuu saa u taagnaado, iyaa uga dhib yar oo uga dambiya. Ow shahra, ama 40 bilood, ow sanatan, ama 40 sano, ama 40 maalmood, ama 40 bilood, ama 40 sano, yaa uga dambi yar oo uga dhib yar intaad qof tukanaya aad hormari lahayd. Oo inaad intaad meeshaad u socotniya iyo wixii oo dhan aad ka baaqatid oo iska taagnaatid ayaa kaaga dambi yar oo kaaga fudud intaad qof tukanaya oo aad hormari lahayd ama la hormari lahaa. Can Caaisha radi Allahu canha qaalad, waxay tihi, laakiin dadku ma fahamsano oo dan iyo muraad kamale. Qaalad Caaisha waxay tihi: kaana nabigu sal alay wasalam yusallii, kii tukada, rasuulku waa tukan jiray, wa ana, anigu, raaqidatun, aan hurdo oo aan jiifo, muctaridatun, aan gudbanahay oo aan dadbanahay, calaa firaashii, firaashkuu ku dul tukanayay aan hortiisa saa u dadban oo aan u jiifo ayuu tukan jiray salaad. Fa idaa araada, markuu doono nabigu, an yuutira, inuu witriyo, ee qadari, waa itoosin jiray. Watarka markuu tukanaya wuu isoo kicin jiray, hurdadu iga soo kicin jiray. Fa awtartu, watarkaa la tukan jiray. Watarkana aakhiruleyl ayaa la tukadaa. Markii la gaaro habeenka wixigiisa uu maaragtay uu itoosin jiray, watarka ayuu maaragtay iisoo kicin jiray. Salaadaha kale oo caadiga shafciga markuu dhammaysto ayuu itoosin jiray oo maaragtay kac oo tuko inuu dhihi jiray. Maxaa yeele haddii kaleeto xaaskaaga ahaadna, caruurtaada ahaadna, ehelkaaga ahaadna, dadka guriga kuula nool ahaadna, haddaanan cibaadadii iyo wixii aanan ku kicinin oo aad maaragtay aad ka hormarisid ee aad uga naxariis uga dhigtid qofkan maaragtay maanta oo dhan uu shaqaynayay, ama subaxdii uu shaqo u dheelmanaya, ama maaragtay iskuul iyo waxbarasho u dheelmanaya, ee uu daalan yahe, naga dhaaf, ama waa iska caruur eh, ha iska seexdeene, dembiga aakhar adigaa maaragtay ee kaa go-an tahay oo lagu ciqaabaya oo lagala xisaabtamaya. Wax kalaad ugu naxariisan mooyaane, cibaadada Ilaahay inaad hurdi iyo wixii iyo adduunyo aad uga hormarisid, taa dembi kabaa'ira weeyaan.
Can Abi Qataada waxaa laga wariyey, Abuu Qataada waa leedahay Al Ansaari radia Allahu canhu, ana Rasul sal alay wasalam kaana, nabigu waxaa yusallii kii tukada, wahuwa asagu xaamilun uu xambaarsan yahay oo ama xabadka ama dhabarka ama qoorta ay u saaran tahay Umaamatu, gabadha Umaama layidhaha, binti Zaynaba binti Rasuulillahi, gabadhii awow ugu ahaa oo Umaama binti Zaynaba ahayd, gabadhii Zaynaba aheed ee gabdhihiisa u weyneed ama caruurtiisa u weyneed ee Zaynaba ahayd, gabadh ee dhasho uu awow u yahay ayuu asagoo salaada tukanaya ayuu xambaarsan jiray oo qoorta saaran jiray ama xabadka ku qabsan jiray gabadhaa yar Rasul sal alay wasalam. Wahiya ayadu waa leedahay liAbilcaas, Umaamadaa waxaa dhala Abulcaas oo Khadiija binti Khuweylid ee ilma habreed ee ahaayeen. Ha, wali Abilcaas bay u sugnaatay Umaama baa leedahay, Abilcaas oo maaragtay Ibnu Ribciy oo nabiga gabadhiisa Zaynabaa qabay yaa oo ina habreedna ee dhashay, gabadh ee dhashay weeye oo Rasuul uu awow u yahay Umaama la odhanay. Iyuu markuu salaada tukanay ayuu qaadan jiray oo qoorta saaran jiray, uu xambaarsan jiray. Ha, Ibnu Rabiic ibnu Cabdishamsin. Fa idaa waqtigii sajada uu sujuudahaya oo sujuud uu sujuudaya rasuulku, wadacahaa hortiisuu dhigi jiray ama dhinaciisa ayuu fariisin jiray. Waidaa qaama, markuu rakcadda kale isu taagayana, xamalahaa horuu u xambaaranhayay oo kor buu u qaadanhayay oo uu xambaarsanhayay oo kor buu u qaadanhayay. Marka ilmaha yar haddii markaa wax kaadi iyo saxaani iyo najaasi iyo ayna ka soo bixin oo dharkaaga iyo jirkaaga ayna gaarin oo dhareer dhareer iyo iska qoyaan caadi iyo dharkooda iska qoyaan oo aan najaase ahayn ama ee kugu dhareeraan iyo taa, waxa weeye dhibaato male, salaadaadii wax dhibaato oo ay gaarsiinaysa malaha ee waa la sameyn karaa. Dhaqdhaqaaqa iyo wixiga mara cunug aad qaadanaysa oo adoo salaad ku jira aad qoorta saaranaysa ama garbaha ama xabadka aad ku qabsanaysa markaa sujuudaysa ama rukuucaysa, intaas ka soo qaad ilaa waa intaasoo faniino hortaada uu ku dhaco ee dhibaata ee gaadhee aad dhulka fariisisay ama istaajisay. Hadhowna markaa sujuudda aad dhamaysato aad istaagaysa intuu ama uu lumay ama aad welwela amuu gaari jiray ama albaabka ka baxay ama wax ku dhaceen intaad dhihi lahayd, aad cunugaaga aad saa u haysat ama wiil iyo gabar ba aadee dhinacaaga ay ku tukadaan, gabar xataa dee tahay oo weli qaangaaro 7, 8, 9, 10 sano ay jirto, dhibaatamada oo safka ragga dhexdiisa ay isaga tukato xataa wax dhibaata oo diidaya male marba hadayna qaangaareen. Xadiis waa leedahay waidaa qaama, markuu istaagay, xamalahaa uu qaadan jiray oo uu la kici jiray. Dhaqdhaqaaqaana salaada waxba uma dhimeeyay. Xadiis waa Ibnu Abi Mascuud fii ducaai nabiyi baa leedahay, nabiga ducadiisii baa leedahay, habaarkiisii xadiidkii kusoo arooray uu habaaray calaa Qureyshi, Qureysh uu habaaray markii asagoo Kacbada agtiisa ku tukanaya ee intay mid inkaar qabay u direen Ibn Abi Mucayd layidhaah ee mandheer maaragtay qodaka waankooda mandheertii maaragtay geela iyo uuskii iyo qashinkii ay ka buuxeen ayaa intuu soo qaada markuu sujuuda Maxamed qoorta iyo dhabarka ka saaray ay yidhahdeen mid baa intuu anaa soo qaadi weyno dhacay uu dhabarka uu ka saaray. Cabdullahi ibni Mascuud baa la joogay markaa, dee waxba kama qaban karo, ee wuu cabsaday. Markaasuu gabadhiisii yareed oo Faatime aheed oo markaa inan aheed oo dhoocin ahayd ayuu sheegay ama qof kale uu diray ama asagaa u tago, muxuu aabbaha saasaa lagu sameeyey, ayadoo ordeysa imaatay oo markaas intay wixii oo nabigu sidii u sujuudsay wixii dhabarka ka saaran yihiin intay ka tuurtay iyo ayaga odayaashadii Abujahal iyo Abulahab waxaan oo dhan ee meesha wada fadhiyaan yaa Quraysh madaxdeedii kufaartii wada waaweynay iyo caay iyo wix uu abtirisay. Dee waa gabar eh, ma loo gacan qaadayo, ma lala caytamihayo, ilaa hadhow waa ceeb baa ka raacayse. Gabar bay ragga odayaashaa u gacan qaaday ama la caytameen baa laleeyahay, shib bay ka yidhaahdeen. Markaasay u tirisay. Markuu marka uu salaadiisii dhammaystay ayuu marka habaar ula soo jeestay, halhal uu u habaaray. Dagaalkii Badar baa kullina lagu gebi waray. Habaarkii nabiga intuu ku dhacay ayaa lagu wada laayay ceel meesha oo wasaq iyo laisaga daadiyo oo goof oo eberki ah iyaa baktigoodii lagu aruuriyey. Habaarkii nabigaa asiibay. Fii ducaai nabiyi ku saabsan sal calaa Quraysh yooma maalin baade wadacuu ee saareen ayuu habaaray amaanadnaye calayhi nabiga dushiisa asalla maade mandheertii geela ee dhabarka ka saareen. Taqadama xadiidka horaanu usoo qaadanay. Wa qaala wuxuuna hunaa meesha fii aakhirihi gabagabadiisa xadiidkan ama wuxuu meesha uu ugu soo celiyey gabagabadiisa wuxuu ku sheegay uma suxibuu waa la jiiday, ayagoo baktigoodii baa la jiijiiday, wejiga dhulka loogu jiiday, ila alqaliib ceelkii goofka ah xaggooda xaggiisaa loo jiiday oo lagu qubay. Uma waa leedahay qaala rasuulku wuxuu sal alay wayl Khalaf iyo Abi Mucayd iyo ayaa waliyu Khalaf asagu intuu gogo-ay maalinimaba la jiidi karayaa meelaha qashinka lasaga dhuuray. Abi Mucaydna meel kaluu ku dhintay, shantoodii kale yaa meesha lagu qubay maktigooda. Uma qaala rasuulku wuxuu sal alay wasalam Wa atbaca, uu raacsiiyey. Uma qaala rasuul wuxuu sal allahu alayh wasalam: wa utbica, waa la raacsiiyey, min Allaahi baa laga raacsiiyey oo looga soo gamay, asxaabu lqaliib balee lacnatu, lacnad ayaa la raacsiiyey. Wa utbica, waa la raacsiiyey, asxaabu lqaliib allacnata, lacnad baa la raacsiiyey, lacnad baa. Ama wa atbaca, uu raacsiiyey rasuul sal alay wasalam, asxaab alqaliib, qoladii ceelka lagu guray, lacnata, lacnad iyo habaar iyo inuu Ilaahay cadaabka ku fogay, ilaa lacnad Ilaahay cadaabka naarta kugu fogay weeyaan ayuu raacsiiyey. Cashirka naga caawalkaas. Subxaanaka Allah wabixamdika, ashhadu an laa.